Madashii labaad ee barnaamijka horumarinta nafta ayaa maanta ka qabsoomtay xarunta maktabadda guud ee magaalada Beled Xaawo. Ujeedka maktabadda oo ah in la helo bulsho dhan walba ka dhisan laguna dhiirigeliyo horumarka, ayaa hoggaanka maktabadda waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii bulshada ay isugu keeni lahaayeen kulamo caynkan oo kale ah oo lagu bidhaaminayo siraha horumarka nolosha ee ka duugan. Waxaana barnaamijka soo jeedinaya guddoomiyaha maktabadda guud ee magaalada Beled Xaawo, Ustaad Cabdicasiis Cabdulaahi.
Afar sirood oo nolosha jiro. Kow, haye.
Inaad naftaada ku kalsoonaato.
Ku kalsoonaatid oo xasilooni gudaha aad ka dareemaysid.
Labo.
Labo.
In xiriirka bulshada, waxaan ku irahdaa, aad wanaajisid.
Aad la leedahay aad wanaajisid.
Aad ugu guulgaartid.
Maasha Allah, si fiican. Kan saddexaad iyo kan afraad baa noo dhinnaa, waana kuwa aan maanta cashirkeena ku qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, barnaamijka horumarinta nafta qeybtiisa labaad baan galaynaa. Saddexaad ee nolosha ee loo baahan yahay qofka inuu maaragtay wax iska weydiiyo kuna dadaalo dhaqangelinteeda waa waxa loo yaqaano waxqabad la taaban karo. Waxqabad la taaban karo. Waxaa la yidhi qofka qiimigiisa nolosha uu ku leeyahay, qiimaha uu qofka nolosha ku leeyahay waa waxa uu kusoo kordhiyey nolosha ama heerka uu hadda ka joogo ama uu damacsan yahay inuu gaaro. Injaaz, qofka inuu waxqabad la imaado oo uu dhihi karo 5ta sano ee soo socoto waxaan iyo waxaanan rabaa inaan xaqiijiyo, 2da sano ee soo socdo waxaan doonayaa inaan wax hebel iyo wax hebel aan meel ka gaaro, 20ka sano ee soo socoto waxaa ii qorshaysan wax hebel iyo wax hebel. Qiimaha nolosha waa ku dadaalista in aad wax noqotid nolosha, aadna saameyn wanaagsan iyo raad fiican uga tagtid bulshadaada iyo dadkaaga, aadna u noqotid tusaale wanaagsan oo lagu dayan karo. Waxa ay siinaysaa nolosha intaas oo dhan qiimo iyo farxad gudaha ah. Qiimo iyo farxad gudaha ah. Farxad gudaha ah waxay ahayd sirta koowaad ee nolosha, xasilooni gudaha, soo maahayn? Si aan u gaarna xasiloonidaas gudaha marka waa qofka inuu qiimiga noloshiisa uu dareemo oo uu ku dadaalo in uu dunida wax kusoo kordhiyo oo asaga dheeraad uusan ku noqonin. In aad ku noqotid noloshaada, in aad ku qaadatid noloshaada xoojinta iyo xaqiijinta yool aad leedahay, aadna rumaysan tahay in uu lama taabtaan yahay, muqadas, waxaan lagaa taaban karin. Su-aashii la soo weydiiyey maaragtay khamiista hore waxay ahayd: hadafkayga suuragal ma tahay inaan u bedelo bulshada inuu ka hor imaadayo darteed? Sooma saas ma ahayn? Uma bedeli kartid. Waxaadan ugu bedeli karin, inkastoo ay ku xiran tahay mar walba qiimiga iyo hadafka intuu leegyahay qiimo ahaan, haddana haddii hadafkaas uu kaa go-an yahay oo lama taabtaan uu ku yahay, muqadas uu ku yahay, kuma qasbanaanaysa in bulshada dhan xataa hadday kaaga hor imaado, bulshada dhan xataa hadday kaaga hor imaado, kuma qasbanaanaysa inaad bedelatid, sababtoo ah adigu ku gooni yahay. Waxaa la yidhi marka xaqiijinta yool aad leedahay, aadna rumaysan tahay awoodda noloshaada, awoodda nolosha ee aadan ahaanin shay yar oo nolosha aanan qiimo ka lahayn, cabasho iyo cabsina noloshiisa ay buuxiyeen, mar walbana eedeeyo nasiibkiisa dunida. Ma ahan qiimahaaga nolosha. Macnaha qiimahaaga nolosha ma ahan in aad ku noolaatid cabsi iyo walwal iyo ma aragtay cabasho joogto ah oo qofka mar walbo nasiibka uu eedeeyo, qadarka uu eedeeyo. Meeshan maxaa idhigi lahaa, waalidkaybaa wax i barin, maxaa meeshan waxaa idhigay, maaragtay qadarta Ilaahay baa halkan idhigtay buu leeyahay. Meeshan waxaa nasiibkaygaa xun. Qofka daciifka ah ee aan awoodda lahayn yaa wuxuu ku cabt maaragtay wuxuu marmarsiyo kaga dhigtaa nolosha markuu maaragtay wax ka gaari waayo inuu eedeeyo qadarka, inuu eedeeyo nasiibkiisa xun, inuu dad kale cabashada dusha ka saaro, halka sida saxda ay tahay qofka wuxuu ka gaabiyey isaga naftiisa iyo masuulka ah, isagaa naftiisa masuulka ah, soo ma? Markii qiyaamo la tago lagaama yeelayo aniga dembigan ma gelin, laakiin waxaa waaye waxbaa igu qasbaya, lagaama yeelayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxay kasbatay oo leedahay ayadaa masuulka ah. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, soo maahayn? Dagaalkii Uxud yaa waxaa dhacay muslimiinta, sidaa ogtihiin, dagaalkii markii la galay nabiga sal slam wuxuu faray qaar ka mid asxaabta inay buur korkeed tagaan oo aysan kasoo dhaqaaqin wax walboo dhaco. Laakiin amarkii nabiga way jabiyeen oo waxay u maleeyeen in ciidankii gaalada uu jabay, saa darteed buurtii bay kasoo tageen. Markii buurtii kasoo tageen, Khaalida fursadda ka faa'iidaystay oo ciidankii muslimiinta dhabarjabin xoogan ku sameeyey. Saa darteed waxaa la muslimiinta way ku jabeen dagaalkii Uxud baa la dhahaa. Haddaba taas markay dhacday, saxaabada dhexdooda yaa waxaa imaaday dood ah, maaragtay, maan jabi lahayn laakiin Khaalidaa dhabarka naga jabiyey, maana jabi lahayn laakiin saan isaana dhacday, maana jabi lahayn laakiin way naga tira badnaayeen, sidaasay dhaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa usoo jawaabay suuratu Aali Cimraan, wuxuu yidhi: qul huwa awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana haada.
Markay idinku dhacdo musiibo, dhibaato idinku dhacdo, aad adinkaba laba jibaarkeed geysateen, dagaalkii Beder baa laga hadlayaa, aad geysateen, qultum anna haada, waxaa isweydiiseen halkee nooga imaaday, maxay waxaa noogu dhaceen, makhaalidaana jabiisaan waaye, way naga tira badnaay baad dhahdeen. Ilaahay waxau yidhi saas ma aha. Qul huwa min cindi anfusikum, idinka nafsadiinna yaa mas-uul ka ah, adinkaa geystay falkaas, adinkaa mas-uul ka ah jabkiina, ee cid kale eedda dusha kama saari kartaan. Saasaa layidhi. Qof walba marka noloshiisa waxa ku dhacaya, haddii aad guuldaraysatid, haddii aad imtixaan ku dhacdid, haddii aad dhaqaale samayn weydid, haddii aad wax xaqiijin weydid, wax walboo kugu dhacaya adaa ka mas-uul ah. Qul huwa min cindi anfusikum, inay kuu taagnaato waay mar walbo. Tafadal. Halkaana fadhiisan kartaa inta soo. Qul huwa min cindi anfusikum. Okay, haddaba maxay tahay qiimahaaga nolosha? Qiimigaaga nolosha ma waa inaad wax iska cuntid, wax iska maaragtay aad cabtid, iska seexatid miya? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku ku leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inay icaabudaan ma ogiya wax kale umaanan abuurin. Okay, sabab kalaa jirta Ilahay qur-aanku uu ku sheegay, huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ma la arkaayo? Huwa aladii ansha'akum min alardi, Ilaahay waa midka dhulka idinku dhex abuuray, wastacmarakum fiiha, idinku dhex camiray, idinku dhex camiray. Waxa dhulka laydiin keenay waa inaad camirtaan, waa inaad dhistaan, waa inaad horumar keentaan. Ee iska dul joogo dhulka siduu ahaa. Haddii guryo la dhisan lahayn ka warrama, markii bini aadamka dhulka uu imaaday haddiisan guryo uu dhisan lahayn oo siduu Ilaahay wax u abuuray aniga wax kama bedela aan dhihi lahayn, khaladay ahaan lahayd. Wax bedel, wastacmarakum fiiha kuu taagan, wax bedel, laami dhiso, waxaa waye guryo dhiso, ma aragtay, wax qabad iyo horumar la imow. Wastacmarakum fiiha. Wuxuu leeyahay Mustafa Saadiq Arufaaci, waa qoraa ee masaari ah, wuxuu leeyahay haddii aadan wax kusoo kordhinin dunidan, adiga ayaa ku dheeraad ah adduunyada. Haddii aadan wax dheeraad ah kusoo darin oo la dhihi karo, ma aragtay, qof hebel waxaan iyo waxaanu la imaaday, waxaanuu sameeyey aan la dhihi karo, adigaa dheeraad ku ah. Waa inaad iskaga dul tagtid marka, soo maa? Waa inaad iskaga dul tagtid. Okay, waxaan u gudbaynaa
Haddii wax kusoo kordhin kordhiso.
Okay. Inaad dunida wax kusoo kordhiso, haddaadan wax kusoo kordhinaynin, adiga ayaa ku dheeraad ah waay. Waxaa jirta marka waxa la yidhahdaa istiraatiijiyadda xidigaha. Istiraatiijiyadda xidigaha maxay tahay? Qofka sax waaye, waan wada damacsana inaan guul gaarno, laakiin guul nooceen rabnaa? Guul nooceen rabnaa inaan gaarno? Wax isweydiin mudan waa. Ma meel hoose inaan ku qanacnaa mise waa inaad xidigaha higsatid? Waxaa jirta baalkiga xikmad oo Ingiriisi ah oo leh waxaad yool ka dhigataa, target aad ka dhigataa, waxaad ka dhigataa the sky, cirka ka dhigo. Haddii aad cirka ka sokomatid marka si aad u gaartid xidigaha, soo ma? Okay, idaa gaamarta fi sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna annujuumi fatacmu almowti fi amrin sagiirin ka tacmi almowti fi amrin kabiirin. Waxaa iskale shicirkan, waxaa iskale Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi idaa gaamarta fii sharafin maruumin, haddii aad damacdid gaarista sharaf weyn, haddii aad damacdid, falaa taqnac bimaa duuna nujuumi, ha ku qancin wax xidigaha ka hooseeya, ha ku qancin. Macnaha wax xidigaha ka hooseeya ha ku qancin, inaad meel sare gaartidba wax ka hooseeya adiga ha ku qancin. Nimana waxay dhaheen haddii nebinimada wax la gaara, darajo la gaara ay tahay oo qofka dadaal uu sameeyo uu ku gaari karo, waxaa khalad ahaan lahayd qofka inuu ku qanca wax ka hooseeya. Laakiin doorasho Ilaahay waay, soo maa? Haddii marka aad damacday inaadba guul gaaraysid, wax xidigaha ka hooseeya ha ku qancin. Macnaheed waxaa waaye ha ku qancin, ma aragtay, meel hoose oo meel sare adiga marka hore target ka dhigo. Wuxuu yidhi fatacmu lmowti fii amrin sagiirin ka tacmi lmowti fii amrin kabiirin, inaad dhadhamisid geerida adigoo u dagaalamaya arrin weyn arrin yar waxay la mid tahay dhadhaminta geerida adigoo u dagaalamayo arrin yar. Macnaha haddii aad maanta wax hadaf iyo yool weyn aad u dagaalamaysid oo u dhimatid darteed, waxaa la dhihi hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay. Geerida laba jarraba isku sibay u dhadhamaysaa, ama wax weyn u dhimo ama wax yar u dhimo, soo maaha? Haddiiba saas ay tahay oo laba jarraba la dhimanaayo, adiga waxaad u dhimanaysid oo u dadaalaysid oo nolosha u joogtid ha noqdaan wax weyn. Sidaasuu ka wadaa. Marka waa hadaf weyn iyo hansari. Dadka ka tagaya raadadka san reebayana dhaxal wanaagsan waxay astaan u ah sugidda hansarida, macnaha inay sugaan oo ay raadsadaan han weyn. Waa eegitaanka rajada iyo ku qanacsanan iyo ku qanacsi la'aanta meelaha hoose. Qofka inuusan ku qanacsanaanin meelo hoose, laakiin target uu ka dhigto meel kore marka horeba.
Xadiid baa jira Nabiga sal slam uu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha." Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha kuwooda sarsare oo waaweyn, wuxuuna necab yahay kuwa hoose. Safsaafaha waa kuwa hoose. Qiimahaaga nolosha marka waxaa waaye inaadan ku qancin wax hoose. Marka horeba aad hankaada iyo himiladaada aad gaarsiisid iyo rajadaada meel fog. Rajada wax lacag kaa gadan ma aha. Rajee waxaa waaye maskaxdaada fur, wax yarna ha ku qancin adiga. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha sare. Inaad maantana ka fikiraysid, qofka ka fikiraya maanta jabka bariiska, jabka rootiga uu cunaayo, iyo qofka ka fikiraya nolol tan ka wanaagsan isbeddel inuu keeno, isku mid ma aha. Laba ninaa faqiir isla ah, mid waxaa laga yaabaa inuu ka fikirayo berri maxaa cuntaa, mid kalena uu ka fikirayo 10-ka sane ee soo socota sideed meeshaan oga baxdaa, dakhligaada aad u badisaa, oo maalintii hadda bisha waxaa soo gasha $100 tusaale ahaan, bishaan $100-ka intaan ka tago $1000 sidee ii soo gashaa? Way kala duwan yihiin. Laakiin mid boqolkiibuu taagnaan oo boqolkii inuu maareeyo bas isku dayo, boqolka bas ha maareyn, sax waay, boqolkaada ku qanacsanow, laakiin waxaad raadisaa bedel, bedel raadi, sare u qaad. Si aad sare ugu qaadtid hankaaga, waa inaad gubtaa doomaha quusta iyo jabka, sida uu gubay Taariq bin Siyaad doomihii ciidankiisa. Maxaa laga wadaa? Macnaha, si aad guul u gaartid, hankaadana sare uu noqdo, waa inaad gubtaa wax walba oo kuu diidan sidaas inaad samaysid, oo kow ay ka tahay inaad quusatid. Waxaa la yidhi guusha waxaa waaye fashilka oo soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, adigana aad ceshatid yoolkaaga uu meel ku ahaado, si walbood u fashilmatid aadan ka leexanin, aadan ka leexanin, si walbuu kugu soo celcelismo. Taariq ibnu Ziyaad wuxuu ahaa abaanduule ciidan ee dowladdii Amawiyiinta. Wuxuu sameeyey, wuxuu u kicitamay dhulka Andalus yuu dagaal ka jiray oo maaragtay lagu duulayay ciidamo Spanish halkaas joogay. Doomo yay ciidanka wateen muslimiinta, waxay ka gudbeen meesha la yidhaahdo biyo mareen la dhaho Taariq oo bad ah yay ka gudbeen. Markay baddi ka gudbeen, ciidankii Isbaanishkay u gudbeen. Ciidankii Isbaanishkay ishortaagan yihiin, gadaalneh baddi baa ka jirto. Badda waxay kusoo mareen doomo. Taariq ibnu Ziyaad wuxuu sameeyaa la dhahaa, inkastoo sheekada werinteeda aysan wejiyo badan ay ku imaado, waxaa la yidhi Taariq ibnu Ziyaad wuxuu gubay doomihii oo dhan. Doomihii ciidanka ay ku imaadeen oo badda kaga soo gudbeen yuu guba, dab buu ku shida. Ciidankii buu u khudbay. Marka wuxuu yidhi: "Ciidanow, dhagaysto, alcaduwu amaamakum, cadowga hortiinuu taagan yahay, walbaxru waraa'akum, baddana gadaashiinay jirtaa oo gadaal bay badda idinka jirtaa. Maxaa idiin furan marka? Waxaa idiin furan inaad sabartaan oo dagaalantaan ood guulaysataan, ama inaad shahiidaan oo dhimataan, labadaas mid." Ciidankii marka waxay u dagaalamayaan sidii ma aragtay meesha ugu dambayso, qof walba ama geeri ama ma aragtay guul, ama geeri ama guul, yoolkaasuu haystaa. Si markaad adiga u guulaysatid oo aad hansari u yeelatid, waa inaad gubtaa quusta iyo rajo xumida iyo wax walboo hankaada hoos oga dhigaa, sida ciidanka Taariq ibnu Ziyaad uu uga gubay doomihiisa oo kale. Waa u hanqaltaaga wax sare, damuux baa la yidhaahdaa. Ribciyata bn Kacb Alaslami, saxaabiga la yidhahdaa, nabiga sal slam uu imaaday. Markaas wuxuu yidhi: "Wax tamani," baa la yidhi, "wax maaragtay, wax maaragtay iga codso." Wax badanuu ka codsan karay, dahab buu ka codsan karay, dhaqaaluu ka codsan karay, dhul buu ka codsan karay, laakiin wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa in aan kuula rafiiqo, saaxiib kugula noqdo jannada." Wax ka sarreeya maa jiro? Maya, wax ka sarreeya ma jiraan. Wuxuu yidhi maalin xaaskiisa Faatima bintu, waxaa la yidhahdaa Faatima bintu Cabdilmalik, yaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Faatima, ina lii nafsan tawaaqa." Faatimo, ani waxaan leeyahay naf anqaltaag badan oo aad u damac badan. Maalin baa waxay damacday, buu yidhi, inay adig ku guursato. Yool waay, hadaf uu lahaa waayo. Waan sameeyey, buu yidhi. Muddaa ka soo wareegatay, waxaa mar kale u hanqaltaagay in aan imaarada deegaanka meeshuu joogay, magaaladuu joogay, inuu hogaamiye ka noqdo yaan u hanqaltaag, buu yidhi. Haddana waan ku guulaystu yidhi, waan ka noqday. Wuxuu yidhi: "Waxaan u hanqaltaagay khilaafada muslimiinta dhan, inaan boqorka muslimiinta dhan noqdo. Waan ah hadda boqorkii baan ahay. Mar kale, Faadumoy, waan riyoonayaa, waxaan ku riyoonayaa oo u hanqaltaagayaa inaan jannada galo." Wax ka sarreeya ma jirto. Marka waa hanqaltaag qofka inuusan ku qancin wax hoose, wax walba hadafka. Hadda fiiri Cumar bin Cabdilcasiis, afartaas hadafuu lahaa. Midka dambena insha Allahu tacala u rajaynaynaa inuu gaaray. Afarta hadafuu lahaa, saddexda dunida wuu ka waxaa waye wuu xaqiijiyey. Priority buu kala siiyey, mudnaan kala horeyn, waqti bay qaateen, laakiin wuu wada xaqiijiyey. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: "Idaa sa'altum Allah," haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, "fas'alu lfirdows," waxaa weydiisataan jannat lfirdows weydiisto, sababtoo waa iyada midda jannada ugu sarreysa uguna dhaxaysu yidhi Nabi sal slam. Inaad wax hoose ku qancin, Ilaahay oo jannada geli bas ee aadan ku qancin, laakiin meesha jannada ugu sarreyso Haddana aad weydiisatid. Nebi Muuse ayaa wuxuu arkay nin weydiisanaya, ma aragtay, Ilaahay intuu barya, "Ilaahayo, waxaa isiisaa dameero fara badan," buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi, Nebi Muuse aad buu u xanaaqay, uu ka xanaaqay Nebi Muuse. Ilaahay baa la hadlay, wuxuu yidhi, "Qof walba waxaan u xisaabiyaa caqligiisa intuu la eg yahay baan u xisaabiyaa. Muuse, waxbaa ka xanaaqin. Ninkaas hadafkiisa, yoolkiisa intaasuu la ekaa. Adiga marka intaasoo kale inaad noqonin, laakiin aad wax weyn weydiisan kartid Ilaahay subxaana watacaala, noloshana aad ka leedahaba rajo iyo hadaf weyn. Ha bas ma aha inaad noolaatid, waad noosha haddaba, wax ka weyn inaad maaragtay aad damacsan tahay ood higsanaysid waay. Su-aalaa isweydiinayna marka, adi ma riyootaa? Riyo ma leedahay? Maxaa riyo u taqaanaa? Riyo habeenka maanta, habeenka waa la riyoodaa, sooma? Qofka riyo gooni ahna waa jirtaayo, wax uu rabo inuu gaaro. Riyo sideeda maxaa u taqaanaa? Sida guusha aan u qeexnay inaan riyo u qeexno yaan jecelna. Kow, haye, adiga riyo ma leedahay? Sideed u martaa riyeynta, rumaynta riyadaada sideed u martaa? Ma qof iyo labaanu gacanta noo taagi oo waan ka soconnaa, mise waraqadihii baan qaybinaa? Qofka ugu horeeyo hadlo yaa maaragtay ku soconayna. Qofka ugu horeeyo hadlo, hadduu dhaho waa laba qofaa gacanta taagi, waa sidaas ku soconayna. Hadduu dhaho maaragtay gabdhaha ma loo gudbiyey, haddii uu dhaho sidaana ku soconaynaa, waa caadi. Haye, maka yaa noo sheegaya marka? Hal qof oo nooga jawaab wax riyo la dhaho intaanan cashirka u gelin. Hal qof, hal qof, hal qof, hal qof. Hal qof oo nooga jawaab haddaan weyno, waa waraaqadaan qaybinayna markaas. Tafadal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Riyo laba qaybood bay noqon kartaa. Riyo habeenkii riyooda way jirtaa, laakiin ama anaka ahaan maanta riyada aan sheegayno inta u fadhino waa hamiga, hadafka, go'aanka aad nolosha inaad ku gaartay aad rabtid, meesha higsanayso aa hadda ahaan aan riyo ku fili karnaa maanta.
Tan hadda aan ula jeedno taas waay, soo saas maa? Maasha Allah, si fiican, waa sax. Riyada aan sheegayno ma ahan habeenka tan la riyoodo ee maalinta laga dhaqaaqo inta lagu qosqoslo la dhaho war xale waxaasaa ku riyooda, ma aha. Laakiin riyo noloshaada saameyn ku leh oo waxaa waaye aan dhihi karno maaragtay waxaasaan ku riyoonayo. Waa riyadii Cumar bin Cabdicasiis hadda aan ka sheekeynayna ee ku riyoonaya inuu guursado Faadumo oo guursaday, uu ku riyoonaya inuu noqdo maaragtay khilaafka khaliifka muslimiinta noqday, ku riyoonaya inuu hogaamiyaha magaaladiisa noqday, ku riyoonaya inuu jannada galo. Riyadaas waay oo kale. Okay, waxaa jirta marka qaacido la dhaho riyow oo suurayso. Inaad riyootid horta ma riyoota aday mise waxaa waaye hadafyada laguu sheegaya xaqiijintooda loo baahan yahay bas ma ahan in aan u baahannahay inaan isla markiiba wax ku dhaqaaqno. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale in la xaqiijiyo, in lagu riyoodo horta marka hore. Wax kumaba maba xaqiijin kartid wax adoon ku riyoonin, soo saas ma ah?
Horta riyada waxay ku imaadaa qofka markii uu seexanayo. Waxaa jira wax uu markaas niyada uu ku hayo, hadday maalin weyn tahay iyo hadday habeen tahay.
Aad iyo aad.
Tusaale, hadda tan hadda noo taalo waa hadafka ama qofku wuxuu ka guulgaaray. Tusaalehaan, qofka qorshe waxaa u taalay in waxaan ku rahday bishaan dhamaale afar buug inuu aqriyo ama noloshiisa qayb ka mid uu waxaan ku rahday uu ka guulgaaro. Marka riyadii waxay noqotay in waxaan ku rahday wixii niyadu ku haysa aad iska dhaadhiciso. Tusaalehaan, hadda tii Cumar bin Cabdilcasiis uu noo sheegaya camal, qorshihii kore oo sagaalka ahaa camal, nafsadaada inaad baratay, maxaa adiga aad himilo leedahay oo waxaan ku rahday Alla uu kugu manaystay. Markaad riyootay kabacdi, su-aashii inaad sii weydiiso adiga oo nafsad ahaan naftaada la isweydiinay su-aal oo ah: waxaad ku riyootay ma ka run sheegi kartaa oo naftaada ma awoodaa waxaas in ay ka run sheegta, ama waxaan ku rahday hadafkaada ma yahay mid successful noqon kara?
Aad iyo aad.
Marka wixii qofku uu niyadiisa ku haya markaas ayna waa imaan kartaa in uu ku riyoodo, taasoo haddana uu isa sii waraysto in uu noloshiisa ay ahaato mid waxaan ku rahday uu ka run sheego oo waxaan ku rahday uu noqdo mid hadafkiisa ka guulgaaro.
Aad iyo aad, maasha Allah, sax waaye. Saddex nin yaa waxay ku kulmeen Kacbada, weliba Xajar al Aswadka. Waa Muscab ibnu Zubayr, Curwat ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdullaahi ibnu Cumar.
Afartaas nin oo saxaabi iyo asxaabtii Nabiga sal slam iyo taabiciin isugu jirto yaa waxay ku kulmeen Xajar al Aswadkay ku kulmeen. Waxay isweydiiyeen afartoodii. Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi: "Tamanaw, riyoodo, wax tamaniya, qof walba waxaa tamaniya, ha riyooda." Waxaa soo booday Muscab ibnu Zubayr, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku riyoonayaa inaan Shaam ka noqdo madax, riyadeedii taas waa." Waxaa soo booday Curwat ibnu Zubayr, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku riyoonayaa inaan caalimka Madiino noqdo, qofka aqoonta loo soo raadsado oo la dhihi karo, ma aragtay, hebel aqoonta asaga u raadso, su-aasha asaga weydiiya ina la dhahayo yaan rabaa," buu yidhi, "inaan noqdo." Waxaa soo booday Cabdullahi bin Cumar, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku riyoonayaa inaan jannada galo, meesha ugu sarreyso." Waxaa ku xigay Curwa, waxaa ku xigay Muscab, wuxuu yidhi: "Anigana waxaan ku riyoonayaa inaan guursado labada gabdhood ee Caaisha iyo Asmaa oo ilmo boqor ah, inaan guursado ku riyoonaya," buu yidhi. Asmaa waxaa dhalay Hishaam bin Cabdimalik, Asmaa Faadimana waxaa dhalay Salmaan bin Cabdilmalik, waa ilmo boqor waay. Wuxuu yidhi: "Labadaas gabdhood inaan isla guursado yaan ku riyoonayaa." Mid walba riyadiisuu sheegtay. Muddaa ka soo wareegatay 20 sano kadib, Cabdullaahi ibnu Zubayr, wixii taariikh waa isqorayaan, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu noqday khaliifka Shaam siduu tamaninayo. Curwat ibnu Zubayr wuxuu noqday si qofka loo soo raadsado aqoonta Madiino oo dhan. Marka Xijaaz la imaado, aqoon haddaad rabtid, su-aal haddaad rabtid inaad qof weydiisid, Cabdullaahi iigee baad dhihi, Muscab iigee baad dhihi, Curwa iigee baad dhihi. Ninka la yidhaahdo Muscab wuxuu xaqiijiyey riyadiisa oo labada gabdhood uu isla guursaday. Waxaa soo haray Cabdullahi bni Cumar, isagana waa u rajaynaynaa insha Allahu tacaala riyadiisa inuu helay oo jannadii uu galay. Qofku wuxuu ku riyoonaayo waa waxay dhab ka ah inuu xaqiijiyo, waa wax dhab ka ah oo niyadiisa ku jirto inuu xaqiijiyo. Sidoo hadda uu sheegaya Sayd Cali iyo gabadhii ka horreysay, riyada midda habeenkii inta lagu seexdo, maaragtay, bustaha markii laga iska qaadana laga taga meeshii ma aha, ee waa mid maalintaada la socoto, noloshaadana inay wax ka bedesho aad u diyaarsan tahay. Waa saddex ninaa jiri jirtay. Waxay ahaayeen shaqadooda waxay ahayd dameerley, dameerahay soo qaadaan. Waa xilligii Andalus, khilaafadii Andalus ay ka socotay Amawiyiinta. Saddexda nin shaqadooda waxay ahayd dameerley, hal shaqay ka wada shaqeynayaan, hal xirfaday ka wada shaqeynayaan. Biyahay soo dhaamiyaan, kareetadooday soo saaraan, dadkay u qaybiyaan. Qaabkaas loo shaqeyn jiray. Saddexda nin markay kasoo rawaxaan shaqada habeenkii, maqribkii markay isla tukadaan bay sheekaysan jireen oo shaah wada cabi jireen. Markaasaa mid ka mid kuwii ka mid ah wuxuu yidhi: "War aniga waxaan ku riyoonayaa in aan noqdo boqorka Andalus, inaan noqdo ayaan ku riyoonayaa. Ee waxaad ii sheegtaan, markaan noqdo waxaa iga codsan lahaydeen, waxaa iga codsan lahaydeen. Haddaan noqdo boqorka Andalus, adig maxaa iga codsan lahayd? Adigana maxaa iga codsan lahayd?" Waa labadii kale kuu leeyahay. Mid baa wuxuu ku yidhi: "Nin waa iska adduune, waxaa laga yaabaa inaad noqotid, ee waxaan kaa codsanaya aniga in aad waxaas iyo waxaas iyo waxaas isiisid, afar beerood aad isiisid, ma aragtay, dahab intaas la eg, waxaas." Wix buu codsaday wuu ka qora. Kii kale wuxuu yidhi: "Ma adigaan dameerleygaa isla nahay yaa noqonaya madaxweyne? Suuragal ma ah, boqor ani ima noqonaysid, meeshaad ku noqotay Ilaahay ima joogsiiyo. War adiga waa laga yaabaa wax un iska dheh, iska sheego." Maya. Okay, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanaya, haddaan kaa codsan, waxaan kaa codsanaya haddaad boqor noqotid ood madax noqotid sidaa hadda sheegaysid ood ku riyoonaysid, waxaan kaa codsanayaa in aad inta dameer igu daba xirtid magaalada igu soo wareejisid. Saasaan kaa codsanaya." Waa wax xaqiiq ah, Andalus ka dhacday, dad la yaqaana waa. Okay, hayuu yidhi. Balantiyaa la wada qaatay. Ninkii riyadii inta ogama harin, riyadii inta ogama harin. Cabdiraxmaan Adaakhil la dhahaa, waa Amawey. Inta ogama harin ee wuxuu marka habeen iyo maalin ku soo jeeday inuu riyadiisa xaqiijiyo. Wuxuu ka bilaabay askari buu qortay, askarinimadii buu ka dallacay, madax baa laga dhigay, ku-xigeen baa laga dhigay, wasaaraddii baa lagu soo daray, dadkii lala tashanayay, diiwaankii boqorka lasoo geliyey. Waxaa lagu soo wuxuu noqday ku-xigeenkii boqorka, la taliyihiisa khaaska ah buu noqday. Boqorkii markuu dhintay isagaa xilkii lagu wareejiyey. 19 sano iyo 4 bilood kadib Cabdiraxmaan Adaakhil madaxweyne u ahaa. Wuxuu u yeeray subax maalin isagoo fadhiya beertii oo iska nasanayay, wuxuu soo xasuustay sheekadii. Wuxuu u yeeray labadii nin, hebel iyo hebel la soo raadiyay. Waa boqorkii, amarkiisa dhaqsaa la fulinaya. Waa la keenay. "Haye, adiga maxaa codsatay?" "Aniga waxaan kaa codsaday waxaas iyo waxaas iyo waxaas." Hoo siiyo, afartaas beerood ha la siiyo, dahabka intaas leeg ha la siiyo, guryahaas ha la siiyo, saan saan saan. Okay, adiga maxaa iga codsatay? Niyow raalli how, waa kaa khaldanaa, waad rumayn karta riyadaada, anigaa khaldanaa, iska kaa cafi. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: Khuduuhu xataa yaclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qabto oo siduu codsaday ku sameeyo ilaa uu ka ogaado in Ilaahay wax walba uu awoodo. Ilahay wax walbuu awoodaa, sax, laakiin waxaa ka horeyso adiga diyaar ma u tahay wax walbuu Ilaahay awoodo inaad inta ka codsato aad dhaqan geliso? Ku xusan Andalus ka dhacday oo la ogyahay, nimankii baa la yaqaanaa xataa. Marka qofka riyadiisa wax aan maanta macquul lala ahayn baa laga yaabaa inaan ku riyo, laakiin haddii qofka u dhaqaaqay inuu xaqiijiyo riyadiisa, wuu samayn karaa. Waxaa jira nin la Xaajib Mansuur, wuxuu ahaa Masar iyo aragtay, wuxuu ahaa dadka oo maaragtay lasoo qafaashay xilligaas. Waxaa waaye inta la isqafaashaa suuqa la iska iibin jira, addoomuu ahaa. Addoommadii uu ka mid ahaa. Asagii nin kale yaa suuqa isla soo istaajiyey. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaad ku riyoonaysaa? Maxaad rabtaa adiga inaad noqotid?" "War annaga addoomaaba nahay, waaba la gadanaya, suuqaan taagannahay, maxaa ku riyoonaysaa?" Maxaa la dhahaa? "May, adoo saas taa riyoon kartaa, maxaa ku riyoonaysaa?" Mid kala socda wuxuu yidhi, Aniga waxaan ku riyoonaa inaan noqdo qofka cuntada ka dhadhamiya boqorka. Adigana maxaa ku riyoonaysaa?" "Inaan boqorka Masar noqdo." "Muwaalanta, boqorka Masar sidee u noqonaysaa? Maba noqon kartid, waxaa waaye addoomaana suuqaan taaganna." Maya, wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyoonaa inaan noqdo boqorka." Labadii nin mid wuxuu baalkii waxaa iibsaday markiiba nin ganacsado ah, jikaduu gashtay, cuntada u kariyaa, ka dhadhamiyaa. Ninkii kalena waxaa iibsaday boqorkii Masar yaa iibsaday. Qasrigii baa lasoo geliyey, shaqaalihii dhowdhow baa laga dhigay. Markii la arkay kartidiisa iyo awooddiisa, ciidankii baa lagu daray. Qofka ciidanka kalena waxaa uu sii dallacaya. Ciidankii markii lagu daray, wuu sii dallacay, taliyuhu noqday. Dadka aad loogu kalsoon yahay boqorka laga soo agdhaweey noqday. Wuxuu noqday madaxa ilaaliyaha boqorka, ilaalinta boqorka dadka ku xeeran buu noqday, ilaa uu ka noqday ku-xigeenkii boqorka. Markaas yuu boqorkii dhintay. Qofka keliya boqorka dhexlaayana wuxuu ahaa wiil 15 sano ka yar oo 11 sano jir ah oo boqor laga dhigi karin. Waxaa la yidhi marka inta wiilkan uu kasoo qaangaarayo, boqornimada ha loo sii dhiibo Kaafuur ibn Ikhshiid Xaajib Almansuur ha loo dhiibo. Asagii baa loo dhiibay, asagii baa boqorka Masar noqday. Riyadiisa ninkaas wuxuu ku rumeeyey, iskama saaxanin. Maalintaas ay wada joogeen suuqa oo uu ku lahaa "Waxaan ku riyoonaa inaan boqorka noqdo," bas kumaysan ekaanin ee waxay ku ekaatay dhaqangelin iyo istaraatiijiyad la degay iyo inuu ka dhabeeyey riyadiisii, uu ka dhabeeyey oo run uu ka soo qaaday. Wadaa loo maray dadka. Marka qof walba oo wax gaaray oo wax noqday oo hadaf xaqiijiyey, ha weynaado ama ha yaraado, wuxuu lahaa riyo. Martin Luther King ninka la yidhaahdo waxaa waaye dadka xorriyadda Maraykanka aad ugu diraay, weliba xorriyadda dadka madowga ah yuu ahaa. Wuxuu yidhi khudbad caan ah jirta uu leeyahay, haddaad YouTubeyada ay ka fiirisaan, "I have a dream" baa la dhahaa. "I have a dream", Martin Luther King, Martin Luther King baa la yidhahdaa. "I have a dream" baa khudbadiisa la dhahaa. Martin Luther King khudbadiisaas wuxuu ku sheegay 24 riyo oo uu leeyahay yuu ku sheegay oo dadkii uu khudbeynaya u sheegay. Wuxuu yidhi, "Waxaan leeyahay riyo in maalin ay imaan doonto Maraykanka baska ay isla raaci doonaan gabar madow iyo wiil cad. Waxaan leeyahay riyo in ay maalin isla maaragtay wiilka madow ee aan dhalay, afarta wiil ee madmadow ee aan dhalay, ay cunto ku wada cuni doonaan hal saxan afar kaloo cadcad. Iskuulka iyo maaragtay goobahooda waxbarashada iyo shaqadana aan la kala saaraynin oo la dhehaynin maaragtay kan waa madow iyo kan waa caddaan, sida xilligaas Maraykanka ka jirtay." Wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyoonayaa ayada oo Maraykanka ee madaxweyne uu ka yahay nin madow ah." Ma dhacda mase waa beentii? Riyadiisa beenay ahayd? Way dhacda. Barack Obama waxaa waaye dad qof madow, nin madow uu ahaa. 24-ka riyo oo Martin Luther King uu lahaa waa wada riyo, waa wada rumoobeen, laakiin iska seexasho uguma roobeen ee Martin Luther King waa loo dilay, waa loo dilay. Martin Luther King wuu dhintay si uu u rumeeyo hadafyadaas, uu rumeeyo si Maraykanka uu uga cirib tiro Mississippi, gobol dhow deganaa West Virginia. Ee Mississippi xilligaas dadka madowga ku nool waxay dhamaan 5%. Ayadoo saas tahay, nolosha dhan waxba kumaysan lahayn. Hadda Mississippi dadka degan 95% waa madow, waa goboladoodii. Waa riyadiisa ninkaas wuxuu ku xaqiijiyey. Horta kow wuu riyooday. Haddaadan, waxaa la yidhi, haddaadan riyoon karin ma rumayn kartid, soo maa? Kow horta riyow. Adiga maxaan rabaa dheh, maxaan doonaya, riyadayda maxay tahay, maxaa tahay hadafka aan leeyahay, nolosha aan ka leeyahay? Isweydii, su-aashaas qoro. Martin Luther King riyadiisii waa rumeeyey. Waxaa waaye Maraykankana waxaa ka noqday madaxweyne nin madow ah.
Mandela sidaasoo kale xabsiga isagoo ku jiro wuxuu lahaa: "Waxaan ku riyoonaya dalkayga oo xor ah, caddaanka ay ka baxeen, loo madax banaaniyey, madax banaanidiisa ay u madax bannaan tahay, anigaan aan madaxweyne ka ah." Xabsiga ku jira 20 sano kadib xabsiga markuu ka soo baxay, weliba 27 years, 27 sano xabsiga ku jira, 27 sano kadib markuu xabsiga ka soo baxay Mandela, Nelson Mandela, South Africa wuu riyey, rumey riyadiisa wuu rumeeyey oo wuxuu noqday madaxweynihii South Africa. Gumaystihiina waa tagay. Cumar Almukhtaar, Libya, waxaa la dhihi jiray Sanusiyiin. Sanusiyiintaas Cumar Almukhtaar wuxuu lahaa: "Waxaan ku riyoonayaa maalin uusan joogin dhulkeenna Libiya hal qof oo caddaan ah oo gumaystaa uusan joogin." Way dhacday, laakiin inta riyooda iskama seexanina, wuu dagaalamay darteed. Darteed baa loo dilo, loo xiray, loo daldalay, lagu hordaldalay boqolaal iyo malaayiin dadkiisa Liibiyaanka ah. Qofka marka inuu riyoodo bes ma filno, laakiin inuu haddana u dhaqaaqo xaqiijinta hadafkiisa, wax walboo kaa hor imaadana aad maya u dhihi kartid si aad hadafkaada u gaartid. Riyada saas waaye. Arday yar yaa maaragtay dadka qaxootiga Congo ka soo qaxay yaa waxaa la dejiyey meel qaxooti ah. Iskooladii marka laga furay, arday yaroo dhiganayay imtixaankii markii la qaaday yaa wuxuu ku qoray su-aalihiibu, wuxuu kaga jawaabay "Maxaad ku riyoonaysaabaa?" Yaa mawduuca curiska inshaaga uu ahaa, compositionka. Markaas wuxuu ku qoray: "Waxaan ku riyoonayaa aniga oo maaragtay intaasoo beerood leh, aniga oo qani ah, aniga oo waxaas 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 waxaas." Wax badan ku qor, riyadiisii ku qora. Macallinkii caddaanka ahaaba akhriyey, macallin caddaan ahaa baraysa oo WFP ay keentay. Markaas wuxuu yidhi: "Ma waxaa ku riyoonaysaa inaad saa samaysid adiga oo qaxooti joogo, buugga aad wax ku qoraysidne ay hay'adda kuu keentay WFP ay ku siisay iyo UNICEF? Ma saasaa ku riyoonaysaa?" Eber buu siiyey. Ardayga muusan niyad jabin. Waa arday fasalka afraad primary ah. Muusan niyad jabin, muusan u arkin wax aan la rumayn karin, muusan u arkin. Ee wuxuu yidhi: "Macalin, dhegayso, magsigaada qaado, anigana riyadeydaan qaadan. Aniga riyadeydaan la noolaan, adiga magsigaada qaado. Magsiga adaa iska leh, laakiin riyada anaa iska leh." Wuu uga tagay iskoolkii, wuuna xaqiijiyey hadafkiisii oo wuxuu ka mid noqday dadka ugu caansan Congo oo beerashada iyo lasoo bixista luulka dahab bay dhulkaas qani ku yihiin Congo, lasoo bixista dahabka ugu caansan oo qani ah oo la yaqaanu noqdo. Maalintaas waxay ahayd xilliga ugu dhoweyd inuu riyadiisa ka tanaasulo, maadaama qofkii ugu dhawaa macalinkiisa oo motivationka iyo dhiirigelinta ka heli lahaa uu ku yidhi: "Waxba ma sameynaysa adiga," uu ku yidhi. Laakiin wuxuu ku xaqiijiyey in caqabadaha dhan uu iska indhitiray oo wax walba oo ka hor imaanayay uu arkaya bas hadafkiisa uu muuqday, riyadiisa ay u muuqatay yuu arkaya. Okay, sawirro waxa aad jeceshahay sidii adiga oo la nool. Sawiro oo riyow sidii adiga oo joogo halkii aad doonaysay, samaynayana sidii aad rabtay, kadibna kasoo toos riyada oo ku dhaqaaq rumaynteeda. Macnaha waxaan rabaa tusaale ahaan inaan anigoo maaragtay bishii intaasoo lacag isoo gelaysa inaan arko, aniga oo waxaas iyo waxaas waxaas bartay, aniga oo wax qoray, waxaasaan ku riyoonaya, soo maa? Okay, riyo waxaad isdhahdaa maalintaas, Cabdiyow, sideed maalinkaas u muuqan doontaa ayadoo dadka maaragtay saameyn ku leh, adigoo saan iyo saan ah? Maskaxda gasho, iska dhadhici, suurayso. Markaad suuraysatid kadib, okay, riyada kasoo laabo. Waxba weli maad samaynina, hadda u dhaqaaq dheh. Naftaada meel degan la tag. Waxaa waaye waxaad isweydiisaa: maxaa hadda qabtay? Okay, waxaad soo qaadataa qalin iyo waraaq, waxaadna tagtaa goob degan. Waxaad isweydiisaa su-aashan xeesha dheer: maxaan doonayaa in aan ku qabto noloshayda? Maxaan doonayaa inaan ahaado? Horta hadda aniga maxaan ahay? Halkeena rabaa inaan tago? Taas isweydii. Waxaad raacdaa tilmaamahan. Kow, qoro. Waxaad xadidaa yool cad. Maxaan rabaa? Xadido waxaas iyo waxaas. Wax iska furan lama rabo. Waxaan rabaa inaan noqdo bilyoneer, waa wax iska furan. Waxaan rabaa bishii inaan soo xareeyo $400, waa wax xadidan. Waxaan rabaa inaan aqoon yeesho, waa wax furan. Waxaan rabaa inaan 4ta sano ee soo socoto bachelor degree aan ku qaato law, waa wax xadidan. Waxaan rabaa inaan aad wax u akhriyo, waa wax furan. Waxaan rabaa inaan bishii akhriyo sideed buug, waa wax xiran. Hadafyadaada ha xirnaadaan marka, yool cad ha noqdaan. Waxaan rabaa bishii inay isoo gasho intaasoo boqoloo dollar. Waxaan rabaa bishii inaan akhriyo intaasoo buug. Waxaan rabaa inaan bishii qoro saddex article. Waxaan rabaa waxaas. Waa waxyaabo xadidan. Waxaada yaysan iska furnaan marka. Hadafyada openly waa laga ilaaliyaa, lama furo. Soo xiro, soo koob. Markaad koobtid, waxaa kuu fudanaysa inaad qaybisid oo aad xaqiijisid. Labo, waa inuu noqdaa hadafkaaga mid maangal ah. Maxaa maangal laga wadaa? Waaqici, wax waaqaca ka suuragalaya. Maalin gudaheed waxaan rabaa inaan milyaneer ku noqdo, wax suuragala miya? Maya, taas waa riya maalmeed, waa maalinuu riyoonaya qofkaas.
Marka waxaad samaynaysid naftigeeda haddana inay kuu cad yihiin, waxaa kasii muhiimsan wax maangal oo la xaqiijin karo, horeyna loo xaqiijiyey, adiga wadcigaaga iyo xilliga aad ku jirtana kuu suuragelayso inay noqoto. Waa saddex, qoridda iyo qaabaynta hadafka iyo la socoshada natiijada, inaad kala xadidid. Tusaalahaan, waxaan rabaa Qur-aanka inaan xifdiyo, waa wax furan, soo maaha? Inaan kala qaybiyo. Marka isbuuci waxaan rabaa inaan xifdiyo jus, bishii waxaan rabaa inaan xifdiyo shan jus, tusaale ahaan sidaas. Bishii waxaan rabaa inaan xifdiyo afar jus, sidaan ku wad. Waa wax xadidan. La socoshada natiijadana maxaa waaye? Okay, bishii way dhamaatay, maxaa xifdisanta? Saddexda jus ma xifdisanta? Bishii waa dhamaatay, aan qabsada. Maya, ma xifdisni. Maxaa kugu dhacay? Inaad maraad xallin kartid. Okay, maxaan qabsada maalintii in aan maaragtay aan akhriyo sideed bog, maanta ma akhrin, maxaa igu dhacay? La socoshada natiijada waa ka warqabidda halka ay wax ku marayaan, inaad ka warqabtid. Afar, xadididda waqti go-an oo lagu xaqiijiyo, waqti go-an oo lagu xaqiijiyo. 2da sano ee soo socoto waxaan rabaa inaan dhameeyo heerkayga koobaad ee master degreega, heerkayga labaad ee master degreega, aana u gudbo PhD. Sanadka soo socda waxaan doonayaa inaan dukaan waxaas iyo waxaas ugu gada aan furo. Waa wax xadidan, waqtiga goyso. Ha iska furaan. Wallaahi billahi, waxaan rabaa aniga inaan dukaan kabaha dumarka lagu gada aan furo. Okay, waa sax inaad furti, waa rabtaa, waa hadafkaaga, laakiin go markaad waad ku xisaabtamaysaa waqtigaaga. Waxaad leedahay, maxaa kuu haray? Lacagta intaasaad haysaa, weli waxbaa kuu dhiman, waqtigiina waa lasoo gaara, ka bogsi. Waqtigaad ku xisaabtamaysaa. Laakiin markay iska furan tahay, waxaa adag inaad xaqiijisid waqti go-an. Marka hadafyadaada waqti go-an u yaal. Waxaan rabaa inaan wax barto, in Kiswahiliga aan barto, waa sax, waa Kiswahiliga waad baran kartaa, laakiin waqti u qabo, waqti u qabo. Bisha soo socoto waa inaan Kiswahiliga caadi ugula hadli karo qof, soo ma aragti? Waa inaan sideed buug oo Kiswahili aan akhriyey oo sheeko ah. Waa inaan insha ku qoray afar mawduuc oo Kiswahili ah, soo ma aragti? Waa waxyaaba xadidan, saas u kala googoo. Okay, riyada waa ku muhiim si aad u rumayso. Si aad wax u rumaysid, waa kow inaad riyootida ka horeyso. Waxa uuna leeyahay Anatole Francis. Anatole Francis waa qoraa Amerikaan ah, Western Virginia jaamacad ku taal u dhigaa. Waxaa waaye madaxa akademiyadda Washington DC yuu horey u ahaa. Wuxuu yidhi, si aan u xaqiijinno waxyaabaha waaweyn, ma ahan inaan shaqayno oo keli ah, ee waa in aan riyoonno. Soo ma aragti? Inaad xaqiijisid waxaa ka horeyso inaad riyootid, inaad rumaysid waxaa ka horeyso inaad riyootid. Riyow marka hore. Wuxuu leeyahay ee waa inaan riyoonno, ma ahan in aan qorshayno oo keli ah. Qorshe bas lagaagama baahno, hay, maxaa kaloo lagaga baahan yahay? Laakiin waa sidoo kale in aan rumayno waxa aan qorshaynayno, inaan rumaysannahay. Waa wax la qaban kara, Cabdicasiis oo bishii inaad sideed buug akhrisid, inaad rumaysan tahay, inaad rumaysan tahay inaad maalinta akhrin kartid 200 page, inaad rumaysan tahay. Qorshee sax, waad qorshaysay. Buu isbuuci waxaa ii qorshaysay inaan laba buug akhriyo, waa qorshaysay, soo maa? Qorshaha kaas waaye. Rumayntana maxaa waaye? Inaad samayn kartid, inaad rumaysan tahay. Riyada waxaa waaye inaad bishaa markay dhammaato aad haysatid shahaada hebel, dibloomadaas inaad haysatid. Waad riyadii waaye. Rumayntana maxay tahay? Waa inaad shaqadeeda geshid oo aad casharada qaadatid. Okay, Anatole France marka wuxuu leeyahay, si aan u xaqiijino waxyaabaha waaweyn, ma ahan inaan shaqayno oo keli ah, ee waa in aan riyoonno. Mana ahan inaan qorshayno oo keli ah, laakiin waa sidoo kale in aan rumayno waxa aan maaragtay qorshaynayno, in aan rumaysannahay in wax la samayn kara ay yihiin, inaan rumaysannahay. Wuxuu leeyahay, waxa aad yeelataa kaadsiimo iyo dulqaad, waxaadna ku dartaa go'aan iyo sugnaanshiyo. Kaadsiimo iyo dulqaad, waxaad ku dartaa go'aan iyo sugnaanshiyo. Go'aan iyo sugnaanshiyo maxaa waaye? Hadafkaada inaadan ka weecanin, waqtihaa kaa qaata hadduu rabo, laakiin inaadan yoolkaada aadan bedelin, yoolkaada inaadan bedelin, sugnaanshiyo inaad leedahay, go'aan dhab ah inaad leedahay, ay kaa go'an tahay waxaan. Soo ma aragti? Waxaad yeelataa marka kaadsiime iyo dulqaad, waxaadna ku dartaa go'aan iyo sugnaanshiyo. Ninka la yidhahda Nuurdiin Maxamuud Zanki wuxuu ahaa nin Turki ah oo khilaafadii Cusmaaniyiinta xilligeedii jiray. Cusmaaniyiinta waa ka horreeyey, Salaajiqadii dadka la dhihi jiray, waa dowladda Saljuuqiya. Wuxuu yidhi, wuxuu ku riyoonayay Nuurudiin Zanki maalin wuxuu sameeyey mimbarka khudbadaha lagu aqriyo oo masaajidda la dhigo yuu sameeyey. Markaas wuxuu yidhi, asaga markaas Shaam uu ka taliyaa oo madaxweyne ka yahay, wuxuu yidhi, mimbarkan waxaan u samaynayaa in la dhigo Baytulmaqdis, Masjidul Aqsa in la dhigo yaan u samaynayaa buu yidhi. Masjidul Aqsa markaas waxaa haysta Kirishtaanka haysta, Kirishtaanka Faransiiska haysta. Wuxuu leeyahay, mimbarkan aan samaynaya Dimashq aan ku sameeyey waxaa la dhigi doonaa Baytulmaqdis. Dimashq iyo Falastiin aad ay u kala fogyihiin, soo maa?
Waa Suuriya iyo Falastiin hadda kala yihiin, way kala fog yihiin, inkastoo Shaam ay isku wada yihiin. Haddana warkaas wuxuu ku riyoonayay in mimbarkaas uu sameeyey inta laga qaado la dhigi doono Baytulmaqdis. Waqti bay qaadanaysaa, laakiin Nuurudiin Maxamuud Zanki waa dhintay, ardaygiisa Salaaxudiin Al Ayuubi yaa riyadiisa rumeeyey oo inta xoreeyey Baytulmaqdis soo qaaday mimbarkii uu sameeyey oo keenay Masjidul Aqsa. Adiga marka haddaad riyootid, waxaad ama adiga rumee, waqti ha qaadato, cid kaa dambaysa ha rumayso, caruurtaada iyo waratadaada ha sameeyaan, laakiin riyow horta. Lacag kaama gadno, iib ma aha. Maaragtay, inaad riyootid kaguma fadhida lacag. Maanta waxaas iyo waxaasaan ku riyoona haddaan dhaha, cid maa wax iga baahan? Wax cid kaagama baahno, laakiin inaad horta hankaada uu gaarsiisan yahay inaad wax weyn aad samayn kartid, inaad gaarsiisan tahay. Waxaa la yidhi riyada kaama qaadanaysa lacag iyo qarash, laakiin waxay kuu horseedaysaa inaad guul samaysid ay kuu horseedaysaa. Kala qaybi riyooyinkaaga. Marka kala qaybinta waxay kuu sahlaysaa in ay kuu fududaato xaqiijinta hadafkaaga. U kala qaybi sida ay kuugu suuragelayso kala horumarinta iyo dhaqangelintooda. Kadib ka siib qaamuuskaaga nolosha ereyga "suuragal ma ahan". Taas beddelkeeda waqtiga munaasabka ah u fuli. Macnaha inaad dhahin, in aadan dhihin oodan iska dhaadhicinin "waxaan suuragal ma ahan, lama samayn karo". Qaamuuskaaga nolosha ka siib. Taas beddelkeeda waxaad dhahdaa: "Waqti bay igu qaadan, saan iyo saanay u baahan tahay, laakiin waa la rumayn karaa, waa la rumayn karaa." Suuragal ma ahan waxaa la yidhaha impossible naftirkeeda, waxay ereyga naftirkiisa wuxuu leeyahay "I am possible", soo ma? Impossible marka ayada iska reeb, ayada iska reeb. Waxaa dhahdaa: "Waan awoodaa, waan samayn karaa, macquul waay, waa suuragal." Waa laga yaabaa waqti inay qaadato, waa laga yaabaa inay u baahanta kala qaybin, waa laga yaabaa inay u baahanta waqtigeeda inaan la joogin, laakiin adiga hadafkaada ha kaga tanaasulin. Suuragal ma aha ha kaga tanaasulin. Walam ajid alinsaana ilaa ibna sacyihi, faman kaana ascaa kaana bilmajdi ajdara, wabilhimati alculyaa turqaa ila alculaa, faman kaana aclaa kaana hamuhu adhara. Gabaygan wuxuu leeyahay: maanan helin bini aadanka ilaa ibna sacyihi, wuxuu u shaqaystay oo u socdaalay oo u dadaalay waxaan ahayn heli maayo bini aadanka. Faman kaana ascaa, qofkii socod dheereeya, kaana bilmajdi ajdara, isagaa guusha u xaq leh, isagaa suuragal ay badan ay tahay inuu gaaro oo uu guulaysto. Wabilhimmati alculyaa turqaa ila alculaa, himo sare iyo higsi fog yaa lagu koraa, meel sare lagu aadaa. Faman kaana aclaa kaana hamuhu adhara, qofkii hamigiisa uu fogaado, uu sarreeya hankiisa, waxaa suuragal ah, waxay u dhowdahay inuu rumeeyo hadafkiisa, inuu rumeeyo. Adiga marka lacag kaama gadna inaad maanta ku riyootid adigoo waxaas iyo waxaas iyo waxaas xaqiijiyey. Suurayso halkaas inaad gaartay, suurayso, kadibna isweydii: okay, riyada kasoo laabo, maadan gaarin meeshii, maxaa kuu qorshay inaad halkaas gaartid, inaad waxaas iyo waxaas aad samaysid, soo maa? Hadda dhowr qofaan soo xusnay oo riyooyinkooda ku gaarsiiyey, maaragtay, inay rumeeyeen. Waxaa ka horreysay in ay riyoodeen yaa ka horreysay. Inay maaragtay xaqiijiyaan waxaa ka horreysay inay balaan la imaadeen, qorshe ay la imaadeen. Inay qorshaha la imaadeen naftirkeeda waxaa ka horreysay inay rumaysnaayeen inay qorshahan ay ku guuleysan karaan, inay rumaysnaayeen, soo maa? Waxaa marka loogala baahan yahay waxay tahay bas ma waan riyoonayaa, taas habeenkii waxba kagama dawaanaysa. Marka riyo bas ma aha, laakiin inaad ku dartid ficil, inaad ku dartid, aad ku dartid, ma aragtay, inteen wax kaga bilaabaa aad ku dartid. Okay, horumarinta nafta waa mawduuceeni, soo maaha? Wuxuu hoos imaanaya mawduucan aan ku guda jirnay, sirta saddexaad oo waxqabad la taaban karaa. Naftaada horumari. Marka waxaa laga wadaa naftaada horumari, awoodaheedaad horumarin, aqoonteedaad horumarin, wax walba oo naftaada, ma aragtay, self development, inaad naftaada horumar aad u keeni kartid, wax higsi weyn inaad gaartid, waxaa ka horeyso naftaada awoodaha ay leedahay inaad horumarisid. Maanta waxaa taqaanaa hal luuqad, waxaa isku daydaa tu kale inaad baratid. Maanta waxaad leedahay dabeecadda ah soo daahniinka ballamaha la galo, waxaad isku daydaa inaad ballanta xilligeeda kasoo baxid. Maanta waxaa taqaanaa inaad inta wax ballan qaaday aadan kasoo bixin, dabeecadda iska goo, dabeecadahaada bedel, naftaada horumari, aqoonta iyo waxaa taqaanid inay sare u socdaan isku day. Dadka hiigsanaya guulaha la taaban karo waxa ay mar walba ku dadaalaan horumarinta naftooda, horumar la taaban karo weliba dhan walbo, habdhaqankooda, sida ay dadka loola dhaqmayaan. Cunugaadaa ku imaaday, kaalinta koowaad uu soo galay, si caadi ahoo maaragtay dareen iska seexsan haddaad kula dhaqantay, ka waran? Hooya isagoo faraxsan ku imaaday, kaalinta koowaada soo galay.
War shaah kare waa iska dhaaf. Dadku dhahay dhulka noo saxaaq. Maya, uma baahna hadda sidaas uma baahno. Wuxuu u baahan yahay inaad aad uga badbadisid naftaada, naftirkaada dhiirigeli, oo haddii maaragtay wax fiican aad samayd maanta, 200 oo page akhrisay, wax weyn waaye. Naftaada wax aad maaragtay aad ku dhiirigelinaysa samee, nasiino badan qaado, waqti asxaabtaada la qaado, qarash geli naftaada oo waqti ku bixi, qarash geli, soo maa? Markaasay mudanta jirka iyo in lagu dadaalo caloosha waa, laakiin markii ruuxda lasoo dhiso, markii qalbiga iyo caqliga qofka uu soo dhiso, markaasay mudantaha. N-ta maxay u taagan tahay? News him, warbixin sii qofka. Waxaa la yidhi information is power. Qof wax aan ogeyn waxbar. Train him, tababar. Open his eyes, arshid waay, hag macnaha wadada tus, wasaana saxan dheh. Understand his uniqueness, waxaad maaragtay dareentaa waxyaaba uu keliga leeyahay. Go'aan shakhsi uu qaatay ku ixtiraam, qasab maa inuu adiga koobigaada noqdo, brocost oo kale. Contact him, la xiriir. Iyo ugu dambeyn waxaad u noqotaa deeqsi, deeqsi u noqo. Hadduu tala kaa codsado, hadduu deeq kaa codsado iyo wax walbaba, deeqsi u noqo intaad awoodid. Intaan marka 10-ka waxaa waaye bini aadanka siraha lagula dhaqma ee lagu guulaysta waaye. Hadda waxaan ugu imaanay halkan cashirkeena maanta waxaa ku jiray marka inaad kordhisid awoodahaada, xirfadahaada, habdhaqankaaga dadka aad kula dhaqmaysid inaad kordhisid, xiriirada dadka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxa uu leeyahay Ibraahim Alxarbi, ninka la yidhaahdo oo saaxiib la ahaa Imaam Axmed ibni Xambal: "Waxaan la saaxiibay 20 sano Imaam Axmed bin Xambal baan saaxiib la ahaa 20 sano. Abaar iyo aaran, qabow iyo kulayl, intaasba waan la jooga. Safar buu la galay, dhul buu la deganaa 20 sano, wax yar ma ah. Maalin walbo," wuxuu yidhi, "maalinta ka dambayso waxa uu horumar la taaban kara ka gaari jiray qoraaladiisa, aqoontiisa iyo xirfadihiisa. Maalin walba meeshii shalay muusan joogin. Kitaab Musnad Imaam Axmed buu qoraayay, kitaabkiisuu qoraay, buuggiisa. Maalintii shalay meeshuu joogay muusan joogin. Maalin walbo waxbuu ku daraayay, waxbuu ku daraayay, xirfadiisuu kordhinayay oo maanta wax cusub uu baranayay. Wuxuu kordhinayay maaragtay habdhaqankiisa dadka, wuxuu maaragtay aqoontiisa yuu kordhinayay. Laakiin adiga subax walba haddaad isku si usoo kacayso, ka waran? Maalin horena waan eray, su-aalihii isweydiina waxaa noogu jiray: marka aad barkintaada marka ugu dambaysood seexanaysid, waxaa isweydiisaa: maanta maxaad soo qabatay? Maanta maxaad soo qabatay? Hadmase yoolkaaga inteed ka gaartay? Percentage intee aad soo gaartay? Isweydii. Okay, Imaam Axmed ibn Xambal marka waa tusaale fiican oo na tusaayo qofka wax ku guuleysanayo in uusan hal meel iska taagnaanine, maalin walba uu wax kordhiskanayo, wax maalin walba wax uu horumarinayo. Horumarin joogto ah marka naftaada u samee, hadday tahay habdhaqankaaga, hadday tahay maaragtay xiriiradaada aad leedahay asxaabtii dadka kugu dhow, haddii ay tahay aqoontaada iyo sida aad wax u garanaysid, hadday tahay xirfadahaada, wax walbo, habdhaqanka dadka. Haddaba qofkii doonaya kala tagista kaga tagista raad muuqda dunida waa inuu ku dadaalo inuu hal habeenna uusan seexan isaga oo joogo halkii uu shalay joogay. Shalay meesha taagneed adoon taagnayn seexo maanta. Laakiin shalay waxaa waaye sidai qoraxda iigu soo baxday maanta iigu dhacee, haddana berri mid labaad, mar labaad iigu soo bixi, haddana iigu dhici, sida suuragal maaha. Waxaa isku daydaa shalay meesha taagnayd inaadan maanta taagnayn. Wax walbay soconayaan, dabaysha waa socotaa, maaragtay maalinta waqtigeenna waa socdaa. Geedihii shalay, geedka shalay aad meeshan ku taqaan waxaa laga yaabaa inuu go'o ama uu intiisa ka hormaro oo uu maaragtay kobco, uu soo baxaa laga yaabaa. Adiga maxaa meeshaad u taagnaan marka? Geedka isbedelaayo, waxaa isbedelaysa maaragtay cimilada, maalinta iyo habeenka isku u taagan tahay oo aadan isku bedelaynin. Isbedel, dhaqdhaqaaq samee, dhaqdhaqaaq samee, xirfadahaada kori, kobci aqoontaada. Waxaad ku dadaashaa inaad wax cusub aad baratid, ood kororsatid, isku day. Wuxuu leeyahay: noqo nin haddii ay imaadaan gadaashiisa ay dhahaan, "Halkan ayuu maray, waana kan raadkiisa." Wakun rajulan in ataw bacdahu yaquuluuna mara wahada huwa alathar. Halkaanuu ninkan maray, waa kan raadkiisa. Gabadhaa la mid ah, nin bas ma ah, gabadhaa la mid ah. Halkaanuu maray raadkiisa, waxaanu nooga tagay. Maanta dad baa saas noo ah oo dhimashadooda aan ku dhimanin oo markay dhinteen kadib nool, qaarna ayagoo nool nool oo taagan oo muuqdo oo dheeraad dunida ku ah yaaba la iloobaba oo la isaga taga, sooma oy dhinteen. Adiga marka ha noqon kaas, waxaad noqotaa kuwa la tabo marka ay dhintaan ee sii noolaado marka ay dhintaan. Raad oga tag dunida, wax la taaban karo oga tag. Marka noqon nin ma aha, noqon nin bini aadan nooc walbuu noqon karaa, rag iyo dumar labadaba, laakiin Farxiya aad u isticmaasha, Ilaaha u naxariisto Hodan Naaleeye, kelmad ay caan ku aheedaa jirto, soo maa? Waa taqaanaa Hodan Naaleeye, sax? Naag iska dhig, soo ma taqaanaan? Gabdhaha waxay u tahay motivation fiican bay u tahay mar walbo. Farxiya waxay tiri mar walba oo maaragtay aan weakness dareemo, waxaan isku dhiirigeliyaa inaan dhaho naag iska dhig. Statuska kusoo qoro naag iska dhig. Macnaha awoodda kugu qarsoon soo muuji oo waxaad xaqiijin kartid dareen. Saas waay noqonin. Marka haddii ay markay dadka dhinta, markaad dhimatid kadib la dhihi karo halkaanuu maray, raadkaanuu ka tegay, waxaanuu ka tegay, waxaan muuqduu dunida uga tegay. Noqon ninkaas, adina gabadhaas noqoo, naag iska dhig. Okay, halkaas waxaan uga soo gudubnay sirtii saddexaad ee maanta aan qaadanay oo ciwaankeedu ahaa sirta saddexaad, waxqabad la taaban karo. Waxqabad la taaban karo. Afar sirood aan soo sheegnay. Sirta koowaad waxay ahayd, sirta koowaad, Xasilooni gudaha ah.
Xasilooni.
Labo, xiriirka Xiriirka bulshada.
Xiriirka bulshada.
Xiriirka saddexaad ee maanta aan qaadanayna wuxuu ahaa midka hadda aan soo marnay, waa waxqabad la taaban karo, soo maaha? Intaas waxay ku saabsiisan yihiin dunida. Xasilooni gudaha ah, markaad wax aad jeceshahay xaqiijisay, xasilooni gudahaada ka dareemaysaa, laakiin waa inuu iimaan iyo camal wanaagsan ku jiro. Japan waxaa ku taalo kayn maalin walba ay dad isku dilaan, maalin walba. Sida buugta annaga noogu qoran yihiin, library-ga Japan ku yaala haddaad soo gashid, waxaa jirta qeyb dhan oo qaabab kale isku dila buug ka hadlaya ay ku qoran yihiin. Waa laguu sheegay, waxaa la dhihi cirbadan isku dur, waxaa lagu dhihi ma aragtay meeshaas kasoo tuur, si tartiiba nafta kaaga baxdee. Waxaa waaye cirbad isku dur, cirbad isku dur, si tartiib ay kaaga bixi. Soo ma aragtid? Macnaha tabab baa loo dejinayaa sida dadka isku dilaan. Sabab qofka intuu faraxsan yahay yarba xasilooni gudaha ma haysto. Guul adduunyada waa ka gaaray, laakiin waxaa maqan shaygii ruuxaaniga ahaa gudaha ku jira, spiritualkii qofka uma dhisno. Ruuxaaniyadda hadday qofka ka maqan tahana farxad ma haysto. Ruuxaaniyaddana maxaa lagu helaa? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa lagu helaa xiriirka Ilaahay ood wanaajisida lagu helaa. Japan dad dal horumarsan waaye maanta, waxaa waaye dhaqaale nooc walba haystaan. Maanta waxaa laga yaabaa anaga inaan leenahay Japan inaan wax kusoo bartaan rabaa ama aan kasoo shaqaysta. Maraykanka sidoo kale, laakiin waxaa ku yaalla kaymo boqolaal ah oo la isku dilo. Waxaa ku yaalla buugaag ka hadlaya sidii la isku dilo. Sababto wax la joojin kara maaba, daahir ijtimaaciya, wax bulsho waay oo nooc walba. Waxaa laga yaabaa saraakiisha ciidanka iyo madaxda iyo inay isdilaan wasiirada yaa laga yaabaa. Xilliga qofka uu inuu qofka dhoola cadaynayo, haddii dhoola cadaynta banaanka waay, afka waa ka dhoola cadayn kartaa, laakiin gudahaada maxaa ka dareemaysaa? Qofka soo dhoola cadaynayo gudaha ka guban karaa, soo ma? Waxaa laga yaabaa inaad gacanta ku haysatid dhimbil dab ah oo maxaa gacanta ku haystaa marka lagu dhaho aad dhehaysid waxaan ku haystaa baraf. Gudaha laakiin qofku wuxuu ka dareemaya waa sirta. Marka qofka intuu faraxsan yahay yarba, nin hadda ka hor islaantiisa dilay, maxkamaddaa la keenay. Markaas waxaa la yidhi maxaad u dishay islaantaada? Markaas wuxuu yidhi dadka dee ma farxaan, waa wax la ogyaabo, farxaddooda waa wax kooban. Wuxuu yidhi islaanteeda ayadoo aad u faraxsan baa arkay, markaasaan dilay. Maxaa u dishay? Waxaan u dilay waa waqtiga keliya way faraxsanayd buu yidhi. Laba jeeraba marka way dhimanaysaa, hadda intay faraxsan tahay inay dhimataan rabuu yidhi. Macnaha farxaddii spiritualka qofka markuusan u dhisnayn, nolosha qiimaha iyo hadafka uu ka leeyahay ma jirto, waxuu usii noolaada ma laha. Marka laakiin ma aniga maxaan u noolahay markaa isweydiinaya, hadafka nolosha ka leeyahay maxay tahay, markaa isweydiinaysid maxaa dunida la ii keenay, wastacmarakum fiiha ayay kuu taallo, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun ay kuu taallo, saas uma dhaqmanaysid, iskuma dilaysid. Wax walboo dunida la keenay haddaad weydid iskuma dilaysid. Hadda maalin shalay maxaan maqlaynay? Wiil baar dheer isku dilay, soo maaha? Sun cabay, ma dhimanin laakiin, sooma? Maxaa maqan? Waxaa maqan hadafku qofku nool yahay ma yaqaan.
Diinta ma ku xasilin.
Waxaa waay itmi'inaankii baa la gaarin, soo ma? Heerkaasaan la gaarin. Waxaa marka qofka ka maqan sababtuu u nool yahay ma yaqaano. Saa darteed hadaf walba oo yar oo nolosha uu ka leeyahay haddii waayo, waxaa laga yaabaa inuusan tascabo, uu isdilo. Waxay isku dilaan $200 uu laga yaaba ku khasaaray, qamaar uu galayaa, gambling markuu sameeyo, haddii laga raayo lacagtii laga qaato, waxaa laga yaabaa inuu isdilo. Sabab xasiloonida gudaha ma jirto, hadafkan ka weyn oo u nool yahana ma jirto. Okay, halkaas marka waxaan ku qaadanay sirtii saddexaad oo ahayd waxqabad la taaban karo, oon kaga soo hadalnay kala qaybi riyooyinkaada, inaan riyooyin kala qaybino ee aysan iska noqonin wax noo furan oo mar walba maaragtay inay waqti ku leeyihiin, waqti inay ku leeyihiin. Adiga riyow macnaha maxaa xadiisku wuxuu ahaa Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Waxaad Ilaahay baridaan adinkoo xaqiiqsan, muuqinuun, xaqiiq yaqiin u hayo in la idinka ajiibi doono. Laakiin haddaa ka walwalaysid, alla ama liiga ajiibin, ama ha ka walwalin, adoo lagaa ajiibaya markaa maskaxdaada gashatid, Ilahay uu kaa ajiibay. Ana cinda xusni danni cabdi bi. Aniga waxaan joogaa, buu yidhi Ilaahay, meesha uu addoonkayga iga malaysanayo. Addoonkayga hadduu wanaag iga malaysto, wanaag baan siin. Hadduu shar iga malaystana, sharti baan siin. Maladaada lagugu xukumayo, soo maarag? Riyada sidaasoo kale waay. Adiga waxaa ku riyoonaysid waa xaqiijin kartaa, waa xaqiijin kartaa. Waxaa marka ku dadaashaa basa shuruudaha haddan soo sheegaynay. Waa hadaf maangal inuu yahay. Waa inaad ku dadaashid in waxaad caddaadaan waqtiga ay ku ogyihiin, waqti inaad u qabatid, soo maa? Xadidida waqti go-an oo lagu xaqiijiyo. Waa inuu noqdaa hadaf maangal ah. Waa inaad qortid ood kala qaybisid hadafkaaga. Tusaale ahaan, qofka Qur-aanka xifdisana maxaa nidhi? 30-ka juz hal maalin inaad ku xifdid suuragal maaha, soo maa? Laakiin inaad kala qaybi kartid. 15-ka beri oo soo socdo waa inaan ku xifdiyaa 7 juz oo Qur-aanka ka mid ah. 23-ka iyo hartay waa inaan ku xifdiyaa intaas iyo intaas. Waqti kuu go-an inuu jiro ood iyo weliba waxaa meesha kusii jirto la socoshada natiijada. Natiijada inaad la socotid. Maxaa iiga suuragalay? Okay, 23 aan qabsaday, taarikh 23 maanta la joogaa, maxaa ii suuragalay? Haddii marka aad aragtid inaadan xaqiijinin, haddana waxaa isweydiisaa sabab, maxaa ii diiday? Sababta markaa isweydiisa, waxaa ogaanaysaa marka haddii sababo maangal ay jiraan inaad qoratid ayaga. Haddana caqabadaha iga hortaagan waa waxaan iyo waxaan, mashquulkaasi iga hor imaaday, waxaas iyo waxaasa igu dhacay, maayo maxaa haddana kaga gudbi karaa oon kaga baxsan karaa? Kala qaybi marka xadididda waqti go-an oo lagu xaqiijiyo waxaa. Laakiin waxaasoo dhan ka horeyso waa yool cad inuu yahay, yool cad inuu yahay, yool cad inuu yahay. Waxaada ay xadidan yihiin, ay xadidan yihiin. Bas waxaan rabaa milyoneer ma filno, laakiin dakhligaada ku xisaabtan, maxaad samayn kartaa? Waa inaad xaqiiqsan tahay waay oo ay qorshaha kugu jirto. Sirta afaraad ee ugu dambayso yaan gelaynaa, waa waxa loo yaqaano guul dhanka aakhiro. Saddexdii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen dunida, soo maa? Xasilooni gudaha ah, guul la taaban karo iyo maaragtay habdhaqanka bulshada dadka. Intaasoo dhan waxaa waaye qaybta bulshada, qaybta dunida way ahayd. Sirta afraad ee nolosha waxaan ka dhignay uguna dambayso, soo afar sirood maana sheegin, waxaa waaye guul dhanka aakharo ah. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa ila alatii kaana qabla almowti baaniiha, fain banaaha bikhayrin daaba maskanuha, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Laa daara lilmar'i, daar iyo deegaan iyo boos la dego qofka uma sugnaanin, bacda almowti yaskunuhaa, geeri kadib uu degaayo. Markaad dhimatid kadib halkee aadaysaa? Hal daaraa jirto, ila alatii kaana qabla almowti baaniiha, midii uu dhisanayay geerida ka hor waay. Saa darteed adduunyada maxaa la yidhi? Waa beerta aakharo, soo maa? Aakhira waxaad adduunyada waxaad ku beerataa aakhira helaysaa. Qofka aad daarta uu degaayo geeridiisa kadib waa daartii uu dhisanayay geeridiisa ka hor. Waa war aad maangal u ah, soo maa? Wax logic oo la fahmi kara waa. Fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhaa, haddii uu khayr iyo wanaag, fiicnaan iyo sama dadka kula dhaqan uu kaga soo qayb qaatay dhisidda daartiisa aakharo, daaba maskanuhaa, way u wanaagsanaanaysaa degitaankeeda iyo boos la dego way ku fiican tahay. Wa in banaahaa bisharin, haddii ay shar uu ku dhiso, dadka inuu dulmo, maaragtay, aakhiradiisi uu hilmaamo, dunida ku hilmaamo, haddii uu ku dhisayna, khaaba baaniiha, waxaa ma aragtay hoog iyo halaag u sugnaaday dhisitaankeeda daartaas. Meel uu ku farxi doono inuu dega ma ahan. Haddaba qof walba marka waxa uu dhisanaayo dunida, waxa uu ku dhisanaayo yuu aakhira goosan doonaa, waxa uu ku tabcaday yuu aakhira heli doonaa, soo maa? Adduunyadana waa la mid. Qofkii tiin abuurto muxuu la soo baxayaa? Tiin. Qofkii timir abuurtana timir. Tufaax kii abuurta tufaax. Suuragal ma ahan inaad maaragtay intaad timir godka ku ridid ay basal kuu soo baxdo, ama inaad maaragtay kabsar caleen inta beeratid uu kabaj kuu soo baxo. Suuragal maaha. Wixii aad beeratay baad heli aakhare. Marka daarta aakharo waxa lala tagaaya waa wixii adduunyada lagu dhisanaya baa layidhi. Waxba ma taraysa guusha adduunyada haddii aysan ku larnayn mid aakharo, haddii aysan macnaha la soconin mid aakharo loogu talagalay. Ee la tartan kuwa tartamaya u kala horumaraya raaligelinta Ilaahay oo ha ku qancin meel hoose. Dadkaas la tartan. Wafii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Kuwa tartamaya la tartamaa layidhi. Tartan, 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 ka qaybgal. Marka maaragtay dadka socda kala qaybgal. Meesha keliya loo tartamo meesha ugu wanaagsan waa waxaad kala qayb gashaa tartankaas oo adiga ha ku noqon midka lagu reebo.
Oo adduunyada inta ku mashquulo aakhiradiisa hilmaamo. Aayado fara badanaa jiro oo noo xaqiijinayo in aakharo ay ka fiican tahay adduunyada, sababtoo ah isku waqtiba maaha. Waxaaba kuugu filan wax logic oo la fahmi karo kuugu filan. Isku waqti miyaa adduunyada? Qofka cimrigiisa kor hadduu u kaco, 100ba ka soo qaad, 150 ka soo qaad, 200 xataa u gaarsii, suuragalna maba ahane. 200oo sano ma waxay u dhigmataa inta dhiman cumrigaadoo dhan? Aakhara haddii la gala lagama soo baxayo, mase waqti ay ku dhammaanaysaa jirto? Ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. Waxaa marka muhiim ah inaan ogaano isku waqti mababa ahane, sidee maaragtay isugu kala doorsanaysaa? Iskuma doorsan kartid, kuma gadan kartid adduunyadaada aakharo, kuma gadan kartid, sababtoo aakhara ma dhammaanayso, adduunyadana way dhammaanaysaa, adduunyadana way dhammaanaysaa. Wajannatin wasaaricu soo kan bilaabanayna, wasaaricu waxaa u tartamtaa baa layidhi, waxaa u degdegtaan. Wasaabiquu iyo wasaaricu iyo falyatanaafas, waxaasoo dhan tartan ay ka sheekeynayaan tartankaas, laakiin waa kii aakharo. Wasaaricu waxaa u tartantaan oo u degdegtaan oo horay ugu socotaan ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka imaaday, iyo wajannatin carduha asamaawaat walard, janno ballaceeda uu la egyahay asamaawaat walard, dhulka iyo cirka uu la egyahay. Jannadaas ballaceeda cirka iyo dhulka uu la egyahay, haddaad ka weydid meel yarood ka gashado lugahaada ay istaagaan, ka waran? Waa nasiib darro, Waa dunyadaad ku khasaartay.
Adduunka kusoo qasay.
Waay maalin hore markaan isweydiinayna su-aasha ahayd guul maxaa la dhahaa, aaday u fiicneyd in su-aalaha jawaabaheeda aan ka dhexelnay qof soo qoray alaa ina xisballaahi hum almuflixuun, soo maheen? Ha, guultaasaa la dhahaa, sax waaye, laakiin walaa tansa nasiibaka, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaad ku leedahayna ha hilmaamin, ha hilmaamin. Aakhara u shaqaysanaya la iskama yeelaayo oo masaajidka kama soo baxaayo, maaragtay nolosheeda adduunyada waa ka dhex baxaya, lama ogolo. Tabatula la dhahaa, lama ogolo. Saddex ninaa nabiga sal slam xaafadiisa imaatay. Markaasaa waxay dhaheen, mid baa wuxuu yidhi nabiga cibaadadiisa ka baraysteen xaaskiisa. Markaas waxay tiri nabiga saas waa ugu tukadaa intaas, intaas wuu seexdaa, intaas waqtigiis waa saas uu kala qaybsanya. Nabiga oo loo dambi dhaafo maa saas u tukanaya? Haa. Aniga mid wuxuu yidhi aniga maaragtay cunto maba cunaayaba, hilib dhan ma cunaayo, afka ma saarayo, hilib dhan waa iska ilaalin, cuntada iska goyn. Mid kale wuxuu yidhi aniga maba guursanayaba. Mid kalena wuxuu yidhi aniga waan soomi mana afuraayo. Nabiga wuu maqlay, aad uu usoo degdegay suuqa isagoo joogo, salaad ayadoon la gaarin buu imaaday masaajidka, mimbarkuu fuulay, wuxuu yidhi amaa bacd. Intaas kadib buu ka bilaabay. Bilaal buu dhawaaq yidhi salaatuljaamica, salaad degdeg ah jirto. Dadkii waa isku imaaday masaajidka, dadkii waa imaaday, xilli salaad lama joogo. Si uu u sheego ghuluwigaas iyo maaragtay xagjirnimadaas diinta kusoo kordhaysa si uu uga hortago. Markaas wuxuu yidhi war anigaa Ilaahay idinkugu cabsi badan, anigaana Ilaahay idinkugu dhow, anigana waan guursadaa, cuntona waa cunaa, hilibna waa cunaa, waana soomaa, waana afuraa, ee adinka animaa iga fiicantihiin. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadeeda ka meermeerto, ka leexdo, ka weecdo, aniga igama mid ahan, muslim ma aha. Looma baahna marka xagjirnimo iyo waali inaad isgelisid oo aad dhahdid aakharo way ka badan tahay adduunyo, waa sax, okay, ayada leen u shaqaysanaya, adduunyada waa hilmaame. Maya, taasna ma mudna. Walaa tansa nasiibaka min addunya kuu taalo, adduunyada nasiibkaad ku leedahay hilmaame, adduunyadaad ku nooshahay. Wastacmarakum fiiha baa kuu taalo, inaad la idinku camiray sababay haddaa markaan kasoo sheekeynaya maxaan u noolnahay, soo ma? Waxaad marka ku dadaashaa inaad isku wadatid, inaad isku wadid ku dadaal. Ee maaragtay aniga waxaa waaye waxaan ku qanacsanaan, weligaa ku qanacsanaan meel hoose. Ninaa maaragtay raahib ahaa yaa wuxuu u safray, wuu safray, ma ogtahay, wuxuu cilmi buu baranayay, aqoontii markuu cabaar bartay wuxuu yidhi waan shaqaysan magaala hebel Kuufa baan tegi, aqoon baan kasoo baran. Asagoo sii socdo yaa wuxuu arkay bahalka la yidhaahdo dafo, waa ka soomaa, dafo yaa soo duulay, bakti hal meel yaaluu maaragtay hilib ka qaaday, wuu sii duulay, god dafo kale ku jiro oo indhool ah yuu afka u geliyo, cuntada siiyey. Ninkii si fiican buu u fiiriyey, wuu arkay inuu maaragtay, wuxuu yidhi marka waxaan samaynayaa, Ilaahay muu hilmaamin dafahan godka ku jiro oo indhoolka ah oo saxarahan ku dhex nool, wuxuu siiya muusan waayin, ee aniga Ilaahay ma isaga cibaadaysto, aqoonta iska barto, maxaan wax risiq u raadsan oo wax u baran, aan maaragtay u shaqaysan. Sheekhu maaragtay magaaladu u socday uu kasoo laabtay, sheekhii uu kasoo laabtay, maxaa kusoo celiya niyow? Saasaan arku yidhi, saa darteed waxaan go'aansaday inaan shaqaysanin ee aan wax barto, Ilaahay caabudo. Wuxuu yidhi adiga maxaa u noqonaysaa midka indhoolka ah oo aadan u noqonaynin kan indhahala, kan indhaha leh oo dadka wax siinaya, maxaad u noqonaynin? Qofka markuu dhaqaale leeyahay wuxuu awood u leeyahay dad kale inuu caawiyo, soo maa?
Laakiin aniga midka indhoolka oo la quudinayo aan noqdo oo dafaha maaragtay inta soo qaada hilibka uu geynayo, maya. Anigaa doonan kayga, markaan soo cuno kadib ku kala haddana dadka kala siin. Waa meeshii sano hadda ka sheekayna istiraatiijiyatu nujuumti aan sheegaynay waaye, oo qofku uusan ku qancin meel hoose, uusan ku qancin. Marka adiga indhoolaha noqon. Waa sax aakhira iyo adduun inay kala badan yihiin. Waa sax inay aakhira mudnaanta koowaad leedahay, وللآخرة خير لك من الأولى والآخرة خير وأبقى, waa jiraan. Laakiin ولا تنس نصيبك من الدنيا, adduunyada ha hilmaamin nasiibkaad ku leedahay. Waa inaad adigana wax tartid, dadka kalena aad wax taratid, soo maaha? Inaad dadka kalena wax taratid, adigana aad wax kasbatid, aad wax kasbatid. Ha. Nabiga saxaabi baa u imaaday sal slam, salaada isagoo ku jira, salaada door markii laga baxay yuu nin imaaday tuugsanaayo. Markaas wuxuu yidhi, nabigu usoo dhawaaday, "Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay wax ii aruuriyaan oo ay cunto isiiyaan, ay isiiyaan maaragtay dhaqaale la ii aruuriyo, lacag la ii aruuriyo." Nabigu wuxuu yidhi, muusan istaagin oo muu dhihin ninkan waxaa lasoo siiyo. Hadduu dhihi lahaa wax badan baa la siin lahaa. Laakiin nabiga ninkii wuu u yeeray, wuxuu yidhi, "Maxaa haysataa xoolo, hanti maxaa haysataa?" Ninka wuxuu yidhi, "Hanti waxaan haystaa laba shay. Waxaan haystaa waxyaabaha aan xiranna, maryaha xirannahay iyo waxyaabaha ku seexna markii laga soo tago, laba weel baan haystaa, laba weel yaa haystaa." Nabigu wuxuu yidhi, "Keen weel, weel keen, hal weeloo labadaas weel ka mid a keen." Wuu keenay. Salaadii xigtay buu keenay. Markuu masaajidka keenay, nabiga sal slam wuxuu yidhi, "Yaa iga gadanaya? Yaa iga iibsanaya weelkan? Waa weel celis ah." Nin baa gacanta taaga, wuxuu yidhi, "Ani." "Meeqaa ku iibsanaysaa?" "Waxaan ku iibsanayaa 1 dirham." "Yaa ku darayuu yidhi. Waxaa waaye hadda qofka entrepreneurship ama procurement iyo waxaas barta wuu arki karaa. Waxaa waaye suuq caalami ah waaye in maaragtay badeecadda markii lasoo bandhigo la dhaho, "Yaa wax ku daraya?" Soo ma hadda kambaniyada waaweyn waxay sameeyaan.
Waxaan kaloo jeclahay inaan dhiirogeliyo waxa la yihahdo xirfad. Mar walba aan jeclahay inaan ardada ku dhiirogeliyo shayga la yihahdo xirfadda. Markaad barnaamijkan oo kale aad samaynaysa ama aad rabtid inaad naftaada aad horumarisid, naftaada maxaa lagu horumariyaa? Waxaad ku horumarinaysa ee lagu leeyahay ku riyo waa inaad xirfadeeda leedahay marka hore. At least your desires, waxa aad jeceshahay wey inaad horumarisid, laakiin meel aad ku fiicneen ma horumarin kartid, saas ma? Marka xirfadda aad leedahay, xirfadda waxaan ka wadaa, qofka wuxuu jecel yahay arts and craft, inuu wax sawiruu jecel yahay. Qofka wuxuu jecel yahay inuu waxyaabaha farshaxanka ee gacanta laga sameeyo inuu hagaajiyo. Qofka wuxuu jecel yahay inuu motivation sameeyo oo dadka uu dhiirogeliyo. Fieldkaas horumari. Markaad riyadaada aad samaynaysid, riyadaada markaad samaynaysid, marka waxaad ku xisaabtantaa ood ku base garaysaa, horta maxaan jeclahay? Aniga waxaan jeclahay inaan dadka dhiirogeliyo shakhsiyan, motivationkaan jeclahay. Marka waa inaan noqdo, inaan dhaha bilahaas ama sanadkaas kadib waxaan jeclahay inaan noqdo international motivator inaan noqdo. Waxaan sawirkaan jeclahay inaan wax sawiro, international artist inaan noqdaan jeclahay 2 years to come. Marka xirfad inaad yeelatid, xirfadana waa hibo uu Ilaahay ku siiyo. Qof walba uu leeyahay, qof walba anaga inaga mid xirfad uu leeyahay. Xirfadda ma waxbarashada aad galaaska u gashid ee aad buugga qalinka u qaadatid, laakiin waa mid hibo oo Ilaahay uu ku siiyey. Qof walbana way ku dhex jirtaa, hal qof ma lahaya. Intanadan meesha fadhida qof walba wuxuu leeyahay xirfad gaar, hibo gaar oo Ilaahay uu siiyey. Marka isfahan horta adiga yaa tahay, hibadaadana fahan. Kadib waxaa isku daydaa hibadaada inaad hormarisid oo weliba riyooyinkan aad ku samaysid. Marka inaad xirfad yeelatiin waa muhiim, waayo waxaa la yidhi ahaanshaha ayaa wuxuu ka muhiimsan yahay lahaanshaha. Waxa adiga aad tahay iyo qofka adiga shakhsiga aad tahay wuxuu ka muhiimsan yahay waxaad haysid. Imise lacagaad haysataa, seed u eg tahay, seed u labisataa, seed maxaa la yidhahdaa, noloshaada seed ku nooshahay, yaa waxaa ka muhiimsan shakhsiga adiga aad tahay. Macnaha shakhsiga beri dadka ay ku dhihi doonaan, macnaha shakhsiga beri dadka ay kugu xasuusan doonaan iyo sida naftaada u horumarisid waa waxay ka muhiimsan tahay waxa ay haysatid. Waxaan jeclahay marka inaan kusoo gabagabay ilaa iyo dhowr oraahyood oo Ingiliisha oo xigmad ah oo intii ustaadka hadda uu fadhiyay igu soo dhacay, laakiin ani aan qorin, waan ka cudur daaranayo. Waa oraahyo horey u jiray waay. Wuxuu leeyahay marka midda koowaad, "I am not afraid of tomorrow. I am not afraid of tomorrow." Ani beri kama cabsanayo. Beri maxaan oga cabsanayn? Ma beri kama cabsanayo marka la dhaha aakhiradaadi waxaad dhan inay kugu hagaagsan yihiin maaha, laakiin beri kama cabsanayo waxaa waaye at least qofkan wax buu soo wadaa. "I am not afraid of tomorrow," beri kama cabsanayo, "for I have seen yesterday," maxaa yeelay shalay waan arkay oo cashiraan ka qaatay, "and I love today," maantana waan jeclahay oo wixii maanta aan qabsan lahaa waan qabsaday, shalana cashirka waan ka bartay, beri marka kama cabsanayo. Ma saxba ya? Shalay macnaha cashira soo maray waan ka soo bartay, cashiraan ka bartay. Maantana daily routinekayga wixii aan ku talgalay waan haystaa oo shaqadii sidaan ugu talgalay ku socotaa. Beri marka kama cabsanayo meel aadi lahaa. Soo sax ma? Marka macnaheedu waxaa waaye inaad wixii, maxaa la yidhahdaa, ku soo dhaafay inaad cashir ka baratay, laakiin ha u xirnaan hal xaba. Wixii ku soo dhaafay shalay, wixii ku dhaafay ha ka welwelin, waayo mustaqbalkiisa dambe. Marka shalay wixii kugu dhaco xanuunka Just leave it, laakiin cashir ka bar. Number two wuxuu leeyahay, mankind is made great or little. Qofka bini'aadamka waxaa great ka dhiga, qof weyn ama little ka dhiga oo qof hoose ka dhiga, hee, maxaa ka dhiga? By its own will. Waxa asaga markaas uu rajeynaya. Qofku wixii asaga uu iska dhigaya ka dhiga qof weyn ama qof yar. Adi adaa dib isu ridi kara. Maksigaada marka lagaa jara, macalinka uu kaa jara, ha qaylin, ha maxaa la yihahdaa, macalinka quarreling ha ku samayn, naftaada le eed bas, waayo adigaa is hormari kara, adigaa dib usoo dhigi kara. Number saddex wuxuu leeyahay, if opportunity does not knock the door, haddii fursadda aysan albaabka soo gargaraacin, maxaa dhacay? Build it. Albaabka dhis. Albaabka kuma dhisna, ogow. Guri cooshadaa ku jirtaa, hoorigaa ku jirtaa, waxaa rabtaa ganjeelka in lagu soo garaac, ganjeelna kuma dhisna, ma dhacayso, soo ma? So haddii fursadda ay albaabka kuusoo gargaraacin, macnaheedu waxaa waaye adaan waxba shaqo haynin. Marka build it, waxaad dhistaa albaabka si ay fursadda usoo gargaraac. Albaabkaasna waxaa waaye waa hard work, soo ma? Waa inaad dadaashid. Number four wuxuu leeyahay, best preparation for tomorrow. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee beri aad ugu diyaar garoobi karto waxaa weeyaan, is doing your best today. Maanta wixii ugu wanaagsan inaad qabatid, maanta inaad feature, inaad design garisid, waayo maanta wixii aad hagaajisid bay berri ciyaalkaada iyo dadka kaa dhaxlayaan. Ogow, maantana fursadan wala haysanaa kulligaan, soo saas maa? Kulligaan dhalinyaraan nahay, waqti fiican haysanaa, waxbaa la bartay, jaanisaa la helay. Weliba xilliyadii wadamada kale waxbarashada loo aadi jiray maa, magaalada dhexdeeda wax lagu bartaa. Jaanis haysataa berri aadan haysan doonin. Berri ha welwelin. Maanta caruurtaada mustaqbalka iyo bulshadaada mustaqbalka, sida dadka nogala soo sheekeeyay oo hadafyada gaari, inaad saas oo kale aad u gaartid oo lagugu xasuusto isku day. Marka wuxuu yidhi, best preparation for tomorrow is doing your best today. Inaad maanta wax kugu wanaagsan aad hagaajisid. Tan kale waxay leedahay oo shanaad, ambition is the path to success. Rajada waa wadada guusha, and persistence, sabarkana, is the vehicle you arrive, waa gaariga aad ku imaanayso. Ambition hadda waa tii hadda Cabdicasiis ku ambition waa maxay? Rajo iyo riyo inaad yeelato waa maxay? Waa path to success, wadada aad u mari lahayd guusha. Laakiin wadadaas maxaad ku tegi? Gaariga aad ku tegayso waa maxay? Waa persistence, sabar, waayo waxaa kaa hor imaan doona caqabado fara badan. So marka hore riyo yeela. Wax walba maxaa ugu horreeya? Maxaa ugu horreeya wax walba si aad hadaf u gaartid? Riyo, soo maha? Riyo haddaad leen wax ma qaban kartaa? If you dream it, you can do it. Haddaad ku fikiri kartid ama aad riyoon kartid, waad samayn kartaa a half of the way. So marka hore waa inaad riyo yeelatid. Riyadaas markaa yeelatid, then waddada inaad u qaadid waa ood waddadii aad samaysid. Laakiin adoo riyo leen waddada iskama qaadi kartid. Ka warran meelaan u socdo ma aqaan, gaarigaan shidaal ku shubto, waa iska dhaqaaq, dhinacan Doolo waan aaday, laakiin meeshaan u socdo ma aqaan. Marka waa inaan riyo leh oo aan u socdo meeshaan u socdo aan garanayo, meel hebel aan u socdaa. Baabuurka aan kaxaysan lahaana waa sabarkaas ama waa persistence. Midda kale wuxuu leeyahay, what you get by achieving your goals, waxyaabaha aad ku heshid, waxyaabaha aad ku heshid, waxyaabaha kaaga imanaya ama waxyaabaha aad ka heshid inaad riyadaada aad xaqiijisay, is not as important as what you get in a silver plate. Waxyaabaha aad usoo dhididay, ood waddada usoo qaaday, ood usoo rafaaday, waxa aad ka heshid baa waxay ka fiican yihiin waxyaabaha bilaashka aad ku heshid. Ustaadka hadda noo sheegay, ninkii indhaha Cabdullaahi ibn Mascuud, waxaa la yidhi Cusmaan bin Cafaan baa maal badan lahaa, waxbaa la siiyey soomeyn, laakiin wuxuu yidhi suuq tus. Intaas muxuu ka duulay? Waxaad u dhididid, guusha aad usoo dhididay, waxay ka muhiimsan tahay waxyaabaha gacanta lagaa siiyey ee xaafaddaada adoo raaxaysanaya oo jooga oo sariirta ku fadhiya lagu siiyey. $100,000 maanta haddii adoo waddada xaafadda jooga lagu siiyey, hataa ooma qaadanaysid inaad soo shaqayso, sooma? Waxaa laga yaabaa waddada markaa saa usoo martid $1,000 inaad mid ku dhajiso, waayo waxaad usoo shaqayso maaha, waa waxa kugu soo galay easy. Laakiin markaa usoo shaqayso, usoo dhididid, waxay kaaga muhiimsan tahay waxyaabaha bilaashka kugu soo galay. Midaan ku xigta aan kusoo gabagabeynay waa af Soomaali. Waxaana kasoo xigtay Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax. Ma aqaan inaad taqaaniin, waa laga yaabaa. Waa dhiirigeliye meelaha jaamacadaha iyo iskuulladu dadka dhiirigeliya. Speechkiisana aadaan u jeclahay, maasha Allah. Waxaan ka faa'iidaystay, wuxuu yidhi mar uu oraah yar tirinayay: markuu damcu khayrkaa yahay dunida maaree, markuu damcu khayrkaa yahay dunida maaree, adba ma aha dib u guro oo hankaaga duuduub rajada, oo hankaada duuduub rajada wax kaa xig oo aan dadaal lahayn sheeg. Muxuu yidhi? Markuu damcu khayrkaa yahay dunida maaree, adba ma aha dib u guro oo hankaaga duuduub darajada wax kaa xiga oo aan dadaal lahayn. Keliya waxa adiga dadkaas in dhexeeya waa only waxaa waaye hard work. So intaasaan aniga kusoo gabagabayn lahaa hadduu Ilaah yihahdo. Platformkan iyo cashiradan dhiirigelinta mudan way noo sii socon doonaa, insha Allah. Wax 10 daqiiqo ka yar ama 5 daqiiqo aan dhahe, waxaan jeclahay inaan kelmadiisa aan siiyo walaalkay Xasan Maxamed Aadan oo maanta nagu soo booqday maktabadda, oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee degmada. Waan jeclahay asagana kelmadiisa inaan siiyo. Soo dhawow, Xasan.
Awalan waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan u malayn dhammaan wixii muhiimadda ahaa waxaa noo soo koobay Ustaad Cabdicasiis iyo Ustaad Axmed. Waxaan u malayn ani maanta igu horreysa maktabadan aan gudaheeda soo galo. Micnaheeda maaha inaan soo geli waayo, laakiin xilligii la qabanqaabinayay waan la socday, laakiin waan kaga maqnaa goobteedan ee hadda noogu taal. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka intaan oo maxaan lahaa dhalinyaro ah wax baranaysa, aqoon-yahana leh, in isugu imaadaan. Balse waxaan kasii jeclaan lahaa in intaa laga ballaariyo oo magaaladii ay ka wada faa'iidaysato. Yaan horta aad u jeclaan lahaa. Koos hadda aniga si inkee waxaan ku yidha ma ku maqlay maanta inay jirto xoogaa kidisaan ku maqlay. So waxaan yidhi waa aad bal tagtid, laakiin wax aad u fara badan baan ka faa'iiday maanta. Nolosheeda wax badan ay ka bedeshay aan is dhihi karaa. Ustaadka waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: eelada iyo shabeelka ma kala orod badna. Haddayba weliba ka orod badnayn eelada, balse waxay fiirinaysaa gadaal mar walba. Taas waxay keenaysaa cabsida naftaada. Marka haddaa cabsi ku abuurtid oo tirid shala waxan waa mari weyde, ee maanta maxaa la ma mari kartid meesha eedeed, weligaa ma maraysid. Marka weligaa ma gudbin baa ahaanaysaa. Maasha Allah, aad ugu faraxsan horta intaan dhiirigelin ah inaan horta aan isa siinayno oo intaan dhalinyaro weji qurux badan leh, mustaqbalkii noo soo baxaya ay tahay in intaana maxaa la siinayno, la siinayo ustaadku una siinayo dhiirigelin iyo wax isbarid intaba. Waxaan u jeedaa meesha intaana buuga taalo, hal maalin haddaa akhrisid wax badana ka faa'iidaysaa. Waxaa jirta oraha oo dhahaysa "The more you read is the more you remember." Haddii maanta wax badan akhrisid, berri haddana waa xumaanaya, waa xasuusanaysaa mar walbo. Ayada waxay noqonaysaa wax ugu badan oo mar walba aad xasuusatid. Marka ani kulli comment badan ma qabo. Aad ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo. Waxaana jeclaa inaan kasoo qayb gali doono, ku xirnaan doono sida awal markii maktabadan la aasaasaya aan ula socday oo maxaa la dhahay dadkii aad ugu faraxsanaa aan ka mid ahaa, inkastoo aan ka maqnaa aan ka mid ahaa, haddana waxaan jeclaa inaan ka faa'iidaysto laftarkii sida maanta uga faa'iidaysto wax badan, in soo socota inaan ka faa'iidaysto, haddii akhrisaan lahayd iyo haddii maxaa la ahaan lahayd kasoo qaybgelitaankeed intaba. Balse ustaad inaad ballaarin kartaan isku daya insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaahay abshirtaana waafajiya, kulankeena mid barakaysan ha ka dhiga, dambiyadeenana ha dhaafa. Waan baxaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ka cudur daaranaynaa dibudhaca marka horena na soo gaaray, haddana aan idinku dheerayna waqtiga insha Allahu tacala, laakiin waqtiyada xiga waxaan rajaynaynaa inaan soo koobi doono, waqti badan aysan naga qaadan doonin.
Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya islamarkaana soo diyaariyey anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yare. Intaa barnaamij mid kale lamida ku kulmi doono, nabaadiino.